Samiskaagan macaan indha saari lahaa, samiskaagan macaan indha saari lahaa.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, isku soo noqod wacan oo wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leeyahay. Meel walbaa joogtaan, si walbaad oo maqlaysaan, saacadda stuudiya 10-kii qadar 3 daqiiqa. Waxaynu iminkaa si toos aynu u gudagelaynaa, dhegeystayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aan horay markaasi idinku sheegay basaaka. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij markaasi aynu uga hadli doono xuquuqda carruurta, waana barnaamij markaasi si toos ah stuudiyaha Horn Afrik idinka imaanayo, siba xarunta dhexe ee Dhadhaab. Anigoo Colo ayna barnaamijka idinla socodsiinaya. Dhegeystayaal, mar kale waxaan idin leenahay barqa wacan aga wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka gaarka ah. Hay'adda TDH ayana maanta marti noogu stuudiyaha.
Labadii suntadee intay ka simaan dhigal buuluhu sayrsho.
Waa hagaag, dhegeystayaal, mar kale waxaan filayaa inaad markaasi ila soo dhaweyn doontaan Daahir Cabdiwahaab Xasan oo isagu markaasi ka mid ah saraakiisha ilaalinta markaasi carruurta, waxaana uu ka socdaa hay'adda TDH oo markaasi maanta barnaamijka marti noogu eh. Guud ahaan, dhegeystayaal, barnaamijkan maanta waxaynu uga hadli doonaa ama diiradda aynu ku saari doonana waa wacyigelinta xuquuqda iyo sidoo kale waajibaadka carruurta. Diiradda ayaynu ku saari doonaa. Arrimo badan ayaynu ka hadli doonaa oo ay ka mid tahay waa maxay xuquuqda carruurta. Waxaana sidoo kale ka hadli doonaa qeybaha ay u kala baxaan xuquuqda carruurta. Waxaynu sidoo kale diiradda saari doonaa waajibaadka carruurta markay noqoto dhan weliba. Sidoo kale doorka waalidiinta iyo bulshada ay ka qayb qaadan karaan carruurta, xadgudubka caanka ah ama caanka ay markaas carruurta ay la kulmaan, waa carruurta markaasi aan qaan gaarin. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa halka markaasi loo raadsan karo caawimaad markay noqoto xaaladaha carruurta. Waxaana sidoo kale fariimaha muhiimka iyo qeybaha dambe oo markaasi aynu kusoo gabagabeyn doono hadallada gaarka, lambarada laga wici doono. Guud ahaanba dabcan barnaamijka inta aad dhegeysanaysaan ayaad maqli doontaan oo aad markaasi si fiican aad sharaxaad u dhegeysan doontaan. Qeybaha dambena dhegeystayaasha ayaan fursad u siin doonaa dhowr dhegeysta in ay su'aalo soo weydiiyaan barnaamijka, su'aalaha markaasi ku saabsan barnaamijka. Ugu horreyn, Daahir, waxaan kuleeyahay soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, saaxiib. Waan dhowahay. Sida aad sheegtay, magacayga waa Daahir Cabdiwahaab Xasan oo ka socda hay'adda TDH. Aad baad u mahadsantahay.
Waagaag, Daahir, waan kusoo dhaweynaynaa, kuna soo dhawo Horn Afrik. Dabcan barnaamijkaas si toos u gudagelinaa barnaamijka. Dabcan haddii aad u sharaxda dhegeystayaasha mawduuca ama markaas waxa uu ka hadlay maanta ama ujeedada ugu weyn barnaamijkan.
Waa mahadsan tahay, saaxiib. Mawduuca oo aan ka hadlayno, kow, wuxuu quseeyaa ilmaha. Hase ahaatee ilmaha waxyaalo badan oo quseeya ayaa jira in laga hadlo u baahan, laakiin midka maanta aan ka hadlayno waa mid yar caam ah oo ku saabsan xuquuqdooda iyo mas'uuliyadda saaran cid walba oo quseysa ilmaha iyo ayaga naftirkooda mas'uuliyadda looga baahan yahay ayay ka mid tahay waxaan maanta aan rabno inaan ka hadalno.
Waa hagaag.
Haddii aan u guda galo, cunug walba oo ku nool dunidan wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo xaqiisa. In la ilaaliyo waa waajib oo cid walba oo ku xeeran, ama waalid ha ahaato ama jiraan ha ahaado ama qof kale oo agagaarka uu ku nool yahay ha ahaado, waajib baa ka saaran cunuga isaga xuquuqdiisa inuu ilaaliyo. Waxaa marka iyadana ka mid ah cunuga waxyaalaha asaasi oo dadka bini aadanka ah, sida annaga dadka weyn aan xaq u leenahay, ayuu asagana xaq u leeyahay. Ha ahaato caafimaadka ahaato, nolol wanaagsan ha ahaado, waxbarasho ha ahaato, waxyaalaha asaasiga annaga aan xaq u leenahay ayuu xaq u leeyahay. Maxaa sababaya? Waa ilmaha wuxuu ka mid yahay bini aadan waay. Inaan la dhihin dadka weyn ayaa xaq leh, ayakana aan la midabta korin ayaa loo baahan yahay, oo xaqa annaga aan leenahay weliba ku daryeel u baahan waa isaga uu leeyahay oo aan la rabo annaga inaan daryeelno. Hase ahaatee waxaa jiraan nasiib darro ilmo badan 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 oo xeryaha qaxootiga joogaan oo la kulmayaan caqabadooyin aada u fara badan. Annaga marka ay nala noolaayeen, nagu dhex noolaayeen, nagu hoos noolaayeenna, aana laga yaabo qeyb inaan ka nahay daryeelkaas, daryeel xumadaas ama dhibaatada ilmaha soo wajahayso. Waxyaalaha inta badan lasoo warinayo oo ilmaha dhibaatada haysato ama aan la kulmayno ama aan aragno ama inta badan iniga shaahida aad ka tihiin, waxaa ka mid ah guurka degdega ah ee gabdhaha ah. Waxaa ka mid ah ilmihii oo shaqo loo diray oo leeyahay orda soo shaqeeya, cid usoo shaqeeya, oo ah mas'uuliyad ayaka aan saarnayn, oo ah mas'uuliyad waalidka saaran ay tahay.
Waxaa kaloo ka mid ah ilmihii inayba danba laga lahayn oo meelay jiraan iyo meelay ku sugan yihiin iyo dhinacay jiraan war laga haynin, waxbarashadooda war laga haynin. Caqabadooyin badan baa iska jiraan oo ilmihii markaas wajahayaan. Marka waxyaalo badan baan rabnaa inaan ka hadalno oo quseeyo ilmaha, hadduu Ilaah yidhaahdo maanta.
Waa hagaag Daahir, aad mahadsan tahay. Iminka waxaan filaya inaan si toos sharaxaad guud inaan ka bixinay, si toos ayaan u gudageli doona barnaamijkan. Waan rajeynaya in markaas si wacan aad ugu sharaxi doonto. Qeybaha dambena dhegeystayaasha qaadka telefoonada ayaan fursad siin doonaa. Ay ku soco.
Waxaa kale oo marka loo baahan yahay muhiimadda, sababta aan usoo qaadanay muhiimadda mawduuca anaga maanta oo ah xuquuqda ilmaha iyo mas-uuliyadda ciday ka saaran tahay. Sababta aan usoo qaadanay waxaa waaye, kow, mawduucan ma aha mid iska asaasi ah ama mid iska caadi ah ma aha, waa mid quseeya qof walba oo bulshada ka mid ah. Mawduuca waxaa kale oo muhiim u yahay, waa mid ay muhiim tahay qof walba inuu xushmadeeyo cunugaa yar xaqiisa, inuu xushmadeeyo. Haddii cunugaa yar uu waxyaalaha xuquuqa asaasiga ahaa uu xaq u lahaa adi uu kaa soo galo, inaad xushmeyso oo aad dhihin warkan waa ilmo yare, macno ma lehee, qofkaa weyn soo sii daa aada dhihin, oo marka aad xushmeyso ayadana waa muhiim. Marka ma lihin ilmaha waa lagu tuntaa ma aha, laakiin waxyaala waxaa jira aana u arkin muhiim oo laakiin ilmaha saameynayo, maskaxiyan saameynayo, xagga koritaankooda saameynayo, xagga waxbarashadooda saameynayo. Marka waxaan idinku boorinayaa oon sharaxaadeyda hadda aan kusoo gabagabeynayaa, waa mas-uuliyad annaga dhanna saaran inaan ilmaha aan xuquuqdooda ilaalino, inaan noloshooda koritaankooda aan ka qayb qaadano, inaan tarbiyadooda aan ka qayb qaadano. Maxaa yeelay xuquuqdooda waxaa ka mid ah inay ilmaha tarbiyadooda la wanaajiyo. Marka sharaxaadii intaasaan kusoo koobaya intaan gudaha usii gelin cashir kale.
Waagaag, aad baad umahadsantahay. Dhegeystayaasha waxaan filayaa in aad la socotaan barnaamijka. Sida hore idinku sheegayba, waa barnaamij markaasi hay'adda TDH ee maanta marti noogu tahay. Sarkaal sare oo markaasi dhanka ilaalinta carruurta, Daahir Cabdulaahi Cabdiwahaab, ayaa dabcan markaasi maanta barnaamijka marti noogu ah. Barnaamijka iminka ayuu bilow yahay, waynu sii wada doonaa ilaa iyo saacadda stuudiya 10-kii qadar 30 daqiiqa, kadibna khadadka telefoonada ayaan u furi doonaa dhowr dhegeysta si markaasi sarkaalka iyo dhowr su-aalood oo ku saabsan barnaamijka mawduuciisa ay weydiiyaan. Dhegeystayaasha waxaan siinaynaa in barnaamijka su-aalahaad weydiinaysaan ay noqdaan su-aalooyin markaasi quseeyo barnaamijka ama mawduuca aynu ka hadlayno, oo dhegeystayaashu markaasi aysan ka bixin mawduuca. Waan rajeynaya in taasi inaynu isla fahmi doono hadduu al raalli ka noqdo. Khadadka telefoonada dabcan markaa idiin furo ayaana fursad siin doonaa. Mar kale aan dib usoo dhaweeyo Daahir. Daahir ayaa waan sii wadaynaa barnaamijka. Waxaynu eegeynaa bal xuquuqda carruurta. Markaynu eegno, waxaa jira xeer ama markaasi sharci u dejisan, hadday noqon lahayd hay'adda UN-ka ama markaasi dalkani Kenya. Ma jiraa xeerar markaasi la dejiyey oo lagu ilaaliyo xuquuqda carruurta markay noqoto? Waan ognahay diinta Islaamka dabcan xoqa uu leeyahay, laakiin markaynu eegno dhanka hay'adaha UNHCR ha u weynaato iyo hay'adihiina iyo dowladda Kenya, ma jiraa xeer markaasi dhigayo badbaadinta iyo ilaalinta carruurta?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Waa jiraan xeerar badan, waa jiraan, laakiinse intaan u gudagelin xeerarkaas, inta badan 90% dadka bulshada ku nool xarada qaxootiga Dhadhaab waa Islaam. Diinta Islaamka ah waxayna faraysaa ilmaha daryeelkooda, wayna faraysaa, Qur-aankaana faraya, axaadiistaana farayaan. Qof walba oo muslim ahna diinta wuu ka dheragsan yahay, ama ha ahaado caamo ha ahaado ama culamo ha ahaado, kii caamaha hataa dhegtuu ka dheragsan yahay. Haddaan wax yar aan u noqdo siday ilmaha diinta u daryeeshay, waxaa jirtaa aayad Qur-aan: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni." 2 sano oo joogto ah cunug in naaska la siiyo. Maxaa sababaya? Waa cunugaas naaska faa'iidadiisa ayay muujinaysaa. Cunugaa koritaankiisa ayaa meeshaas yaa ku jirtaa xikmad Ilaahay. Naaska cunuga xagga koritaanka maskaxda, jirka, wixii kudib uu ka caawinaya. Marka diintii intaa ay inka badanba way sheegtay. Xaggan sharciyahan kale ee UN-k iyo dowladda haddaan usoo noqdo, United Nation Convention waxay sharci ay soo dejisay oo sheegaya ilmaha xuquuqdooda in la ilaaliyo. Wuxuu ku kooban, waxaa la dhahaa Child Right Convention baa la dhahaa. Wuu ku xusan yahay ilmaha inay la ilaaliyo sharcigooda.
Waagaag.
Dowladdan hadda aan ku hoos noolnay Kenya, ayada naftirkeeda sharcigeeda, the Constitution of 2010, way caddaynaysaa. Act la dhihi baa jira, Child Rights Act baa jira, way caddaynaysaa. Waxaaba jiraaba shaqaale idil oo u joogaba Dhadhaab oo ilmaha u xilsaaranbo.
Oo ilmaha keliya.
Ilmaha kale u xilsaaranba oo la dhaho Children's Department u xilsaaran ooba joogaba, ooba wixii hataa cunugii la dulmo, wixii kudi maxkamad la tegi.
Waagaag. La tegiyo oo isaga mas-uuliyadda u qaadaya.
La tegaaba oo Mas-uuliyadda dhabarka saaranba asaga.
Waagaag.
Marka dowladdii iyo wixii kudi sharciga ilmihii dhabarkay saaratay.
Waagaag.
Annaga marka aan dhalnay ee aan mas-uul ka nahay, maxaadna moodaa marka inaan daryeel xumo aan oola imaano? Soo khalad ba?
Aada weyn.
Marka waa muhiim. Dowladda wax badan bay ka sheegtay sharciyaha, dhowr sharci baa sheegan, waana arrin muhiim ah inay arrintaas la ogaado. Haddii aan usii gudagalo marka sharciyahaas kuddi waxay qeexayaan cunugu inuu xaq u leeyahay nolol wanaagsan.
Waagaag.
Nolol wanaagsan markii la dhaho, waxaa ka mid ah nafaqeynta baa soo geli, guriyeynta baa soo geli, caafimaadka baa soo geli. Adigii haddii aad cunugiiba dan aad ka lahayn, banaanka aad seexinayso, dhaxanta ay ku dhacayso, dhul socodka iyo wixii socdaba dan aad oga lahayn, nafaqadiisii iyo hungurigiisa aad dan ka lahayn, waxay kuu sheegaysaa oo xaqiijinaysaa sharciyadaas, mid Islaam iyo mid xeer kale oo dowlad iyo UN waxay dejiso, inaad jebisay. Cunugii waxaa kaloo xuquuq u leeyahay koritaan. Koritaankiisa marka maxaa ka mid ah? Waxbarashadii koritaankay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid tahay cunugii wuxuu xaq u leeyahay inuu ciyaaro. Annaga haddan Soomaali nahay, inta badan ilmaha ciyaarta waan ka reebnaa.
Waa ka rabnaa.
Haa. War ambiir unbuu daba ordi waxan baan leenahay. Ambiirta hadduu aad ka reebto oo qaad u aada, ka waran?
Dhibkeeda leedahay.
Soo dhibaato ma aha? Ambiirtaas iyo waxaan ilmaha ay dheelayaan iyo orodkan iyo ciyaarahan ilmaha jirkooday dhisi.
Waa loo daaya.
Haa, waa loo daaya, lafahooday adkayni. Ma aha inay waxbarashadii ka dhumiso. Ma aha inay salaadii iyo diinta cibaadada ay ka dhumiso, ma aha. Laakiin waqti yar oo waxay leeyihiin ciyaaraha oo kale ay qaataan, sida casarkii, sidii sabti, axaddi niska hore ama jamcadii markuu dugsi jirin inay ciyaaraan. Waa xaq ay leeyihiin waayo. Cunuga maskaxiyan, cunuga Markaad ka reebto ciyaarta, waad caburise.
Caafimaad ahaan u helaya.
Markaad caburiso cunugii, wax badan buu ku fikiri. Hadda waxyaalaha tahriibka keena inta badan waxay dhahaan dadka, waxyaalaha tahriibka keena waa caburinta.
Caburinta.
Caburinta, haa. Annaga Soomaali haddaan nahay, cunugii si annaga rabno hadduu yeeli waayo, way u dhamaatay cunugan, waan caburinaynaa saan rabno anaga. Laakiin cunugaada adaa la raba inaad saaxiib la noqoto, inaad ogaato muxuu ku fiican yahay, muxuu ku fiicnaan.
Muxuu ku xun yahay.
Haa. Waalidiin badan oo khayr Allah siiya, waxaan arkaa in ilmahooda kii akhriska ku fiicnaan akhriska waa loo daan, kii akhriska sise ku ah waa lala tashan.
Waa la tashan oo maxaa loo
Meel kaloo ku fiican ama ganacsi baa loo furi ama sana nolol kaloo fiican oo noloshiisa dhisayso ayaa la gelin.
Laakiin waaga haddii aan kaa dhex galo, dabcan arrintaas ka dhawaajisa waa arrin muhiim ah. Markaan usoo laabano, mararka qaar waxaad arkaysaa in caruurtii waalidka xogo inaysan saaxiibeen. Mararka qaar waxaa leeyahay wiilasha inta badan ba aabahood lama saaxiiban mararka qaar. Waxaana dhacdaa mararka qaar in aabihii aad uga baqaan oo ay ka cabsadaan. Bal arrintaasi markaad eegto, saameyn intee lag ay ku yeelan kartaa shakhsiyan ilmaha?
Arrintaas horta waa arrin jirto inta badan oo markii aabbaha uu ilinka kasoo gelayo, ilmihii ay kala dhudhumanayaan, hooyada gadaasheeda ay marayaan, guriga ay galayaan, laga yara cararayo. Arrintaas waa arrin jirto, waana arrin khalad ah. Inta badanna waxaa sababi karaa waalidiinta ayaa sababayaan. Kow, laba u sababayaan. Mid waa midoo waalidkii, aabbihii ilmihii lamaba ismaba arkaanba.
Isma arkaan.
Maba la hadlaba. Hal uu inuu ku dadaala waa laga yaabaayo masaariiftii iyo waxbarashadii, Biilkii wuu isku mashquulin.
Biilkii, waxbarashadii.
Laakiin daryeelka kale iyo tarbiyadii iyo hoos guriga hoose, museyga warba kama hayo. Warba kama hayo.
Kama hayo.
Ilmihii lama saaxiibayo. Markuu ugu fiican yaa laga yaabaa islaanta inuu yidhi, "Ilmihii ka warran bal suuyi." Ayadana ay dhahdo way fiican yihiin. Waa midda marka ugu fiican.
Midda ugu wanaagsan.
Haa, midka ugu wanaagsan. Ka kalena damba kama laha. Arrinta kale sababi karta waxaa waaye maamooyinka naftirkooda, hooyooyinka, aabihiin ha dhibina baad maqli. Duqa markuu cidda joogo, waryaa inta mara xagga fariista, aabihiin ha dhibina.
Ha u tegin aabihiin. Waaba laga reebibo.
Meeshaas Waagag, waa maya.
Ma nin martiba? Ninka ma nin martiba?
Waa maya.
Waa arrin marka arrin jirta ayadana oo xoogaaga aad moodo inay la kala ilaalinayo aabihii iyo ilmihii la kala ilaalinayo. Waxaan ani aan arkay hadda ka hore ilmaha akhris ku jireen. Akhriskii bay u gooyeen. Cidday joogeen. Aabihii baa inta ka soo gala marka. Way joogtaa ayad, maamada way aragtaa Inay akhriska u gooyeen way aragtaa, cidday joogaan way aragtaa.
Joogtaa.
Aabihii wari, aabihii baa soo gala, dhunta yuni arkin inaa iskuul u goysan yuni arkin.
Waa hagaag, iyadaaba raalli ku ah.
Ayadii baaba markaa ilmihii dhuminaysaa, soo ma?
Aada weyn.
Haa, marka waxaa waaye wax walba waalidkay ku xiran tahay. Adiga hooye haddaad tahay, cunugan iyo aabihii inaad isku xirto waa waajib meesha ku jiro.
Waa hagaag.
Maxaa waalidkii iyo ilmihii haddii la kala qariyo, meesha ma dhaqan baa yaala?
Waa hagaag. Waa maya.
Meesha waa lagu dhumo meesha. Meel lagu dhumo waayo.
Waa hagaag.
Arrintaas marka arrintan oo cunuga inuu koro waxaa qayb kale ka ah ilmo annaga Soomaali haddaana ma sheekaysano, iskuma warrano.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Habeenkii markaan isku soo hoyano, cunugii aabihii inay is arkin baa laga yaabaa.
Waa hagaag.
Laakiin waxaa muhiim ah aabihii inuu soo fariisto, waali ilmihii ay soo fariistaan, la sheekaysto, la caweeyo, cunugii u warramo.
Waa hagaag.
Annaga cunugii markuu laga yaabo duqi iyo maamada iyo aabihii oo sheekaysanayaan, cunug inuu soo dhex galo, hadal soo tiro, war us.
Walaa musina.
Waa la caburiyo cunugaas.
Waa hagaag.
Cunugaa wax uu ku hadli karo Ma laha.
Malaha. Waxna ma sheegi karo.
Wuxuuba iska dhaadhicinbo hadalka dadka weyn lala hadlaayo ama saratura inuuba khalad Khalad yahay.
Khalad yahay. Waa gar.
Fikirkiisa ma sheegan karo, cabashadiisa ma sheegan karo.
Waa gar. Waa gar.
Cunugaa waxaa laga yaabaa inuu dhibaato sheegan rabe, inuu wax u baahan yahay sheegan rabe.
Waa gar. Waa gar.
Marka ilmihii caburis weyn baa jira oo Soomaali waana dhaqan.
Waa gar.
Waalidka waxa laga yaabaa inay xumaato ka ahayn oo xumaato ka ahayn, laakiin waa dhaqan jiro oo ilmihiina aad u saameynaya.
Waa gar. Dhaqan jiro. Waa gar.
Marka annaga ilmihii warbixinna kama qaadno, warbixinna ma siino.
Waa gar. Waa gar.
Waa arrin caqabad ayada taagan. Ilmihii sida hadda aan kuu sheegay oo ciyaartii laga afduubayo, xornimo darray siin ilmihii.
Waa gar. Waa gar.
Cunuga xor ma aha. Cunuga hadhow marka hadduu iskuulka dhibaato ku qabo, hadduu dugsiga dhibaato ku qabo, hadduu bulshada dhexdeeda dhibaato ku qabo, ma sheegan karo, meel u sheegtana ma laha.
Ma sheegan karo. Waa gar.
Aabihii lama hadli karo, hooyadii lama hadli karo.
Hooyada lama
Muxuu sameyn haddii cunugaa la dhibaateeyo oo dhib loo geysto?
Waa gar.
Meel u sheegana ma laha.
Wuu qarsanaa.
Maxaa yeelay ma haystaba xorriyad uu ku hadlo ma haysto.
Waa gar.
Waxaa laga yaaba markaa cunuga inuu tahriib galo, inuu intuu meel kale daroogo iyo wax jinni iyo wax jaan kale inuu galaa laga yaabaa.
Waa gar. Barto. Waa gar.
Marka wax yar oo macno lahayn oo annaga aan u arkayno cunugii aan u arkayn inuu dhib u keensanayo, yaa ilmihii dhib weyn u keensan karaa.
Waa gar. Waa gar.
Marka arrintaa iyadana waa dhibaato kale.
Waa gar. Waxaynu markaan guda gelaynaa dabcan qeybaha xuquuqda carruurta ay leeyihiin. Waxaan rajeynayaa in aanu kala qaadi doono xaqa nolosha ama waxa loo yaqaano survival, xaqa horumarka ama development loo yaqaano, xaqa ilaalinta ama protectionka iyo xaqa ka qaybgalka ama participation. Bal arrimahaasi dabcan haddii aad mid labo aad noo sharaxdo, kadibna qeybaha kale ayaan guda gelinaa.
Arrintan oo horta arrintan survivalka ah waa midan asaasiga ah ee nafaqeynta iyo cunuga noloshiisa, biilkiisa iyo daryeelka iyo middaa waaye iyo caafimaadkiisii.
Cuntadii, daryeelkii. Waaga. Waaga.
Tan oo cunuga Koritaankiisa, waxbarashadii, ciyaarahan oo kamid ah cunug inuu ciyaaro ama hataa haddaad u ogoleen hataa inuu banaanka kusoo dheelo, kubad u keen.
Development, waxbarashada. U keen, guriga ku ciyaar.
Waalid ani waxaan arkay nin aabihii ilmihiisi asaga guriga kubad ku dhex dheelay.
Isla ciyaar. Waaga.
Maxay keeni? Saaxiibtinimadii bay keeni.
Saaxiibtinimada.
Cunuga ciyaarti laga yaabo inuu banaanka aad oga baqaysay, wuu helay, gurigu ku dhex helay. Xornimo meesha wuu helay, wuuna dheeli karaa. Arrintan oo right to protection waxaa waaye cunugii wuxuu u baahan xaq u leeyahay in la difaaco.
In la ilaaliyo.
Cunugaadi wuxuu dhib ku imaado Inaad ka difaacdo.
inaad ka difaacdo.
Wuxuu dhibaayana asaga aad ka reebto. Asaga hadduu dad dhibaayo, ka reeb, ha garab istaagin. Ha garab istaagin. Wadaad baa hadda ka hore wuxuu yidhi cunug ilmihii waxaa lagu korin buu yidhi, maamada markay dhabta ku haysa ilmaha, ninka ku dilo waan dili.
Waan dili, ha.
Haa, waa lagu cunuga marka wuxuu yidhi 15 sano, haa, markii la seexinayo 15 sano cunug markuu soo gaaro kaama leexanayo.
Kaama leexanayo, hooyadiis baa ka dambeysa.
Haa, hooyadii baa waxay kusoo korisuu yidhi ninka ku dilo waan dili.
Col baan ahna.
Col baana waan ku Geeraar lagu seexiyaa jira ilmaha oo noocaas ah.
Waan dili.
Cunugaada hadduu dad dhibaayo ha garab istaagin, ka reeb. Xuquuqdiisay ka mid tahay, tarbiyadii bay ka mid tahay. Haddii asaga la dhibaayana, asagana garab istaag oo wixii dhibaaya ogow Waxaan inaad garab istaagto kamid tahay ilmahaad inaad la saaxiibto, ogaato dhibkiisa iyo xaalkiisa aad ogaato.
Waagaag.
Arrinta bulshada ka qayb qaadashada ilmaha.
Waagaag.
Annaga haddaan Soomaalina, ilmaha bulshada dhexdooda waxba kama aha.
Waagaag.
Meelaha lagu shiraayo, meelaha go'aamaha ayay ka quseeyo, ayaga kama qayb qaataan.
Waagaag. Oo lama geeyaba.
Lamaba geeyo, hataa looma sheegaba.
Waagaag.
Tusaale, waxaa laga yaabaa in laga hadlaayo goroomaha ku yaalaan Dhadhaab oo kale.
Waagaag.
Ilmihii bay dhamiyeen, ilmihii bay haleeyeen, ilmihii bay akhriska haleeyeen, waa la xiri.
Waagaag, ilmihii lagama qayb gelinayo.
Ilmihii warkama hayaan.
Waa hagaag.
Berri markay meesha garoonka tagaan, garoonkii oo la dumiyey oo la xiray baa iyo tegayaan.
Wuu xiray. Waagaag.
Maxay keeni? Ilmihii inay si kale u fikiraan.
Waagaag.
War annaga waana la dulmee, meelahana waana la riiqee, annagana waxaan riiqi karna aan riiqno.
Waagaag.
Way kaa xoog badan yihiin, caqli badan oo isku celiyaan ma laha, way kaa tiri badan yihiin, wax badan bay hadlayn karaan.
Waagaag, marka waxaad leedahay waa in ayaguna loola tashado.
Haa, lala tashado oo la dhaho war dee saan see waay, oo wax oo fikirka wax laga qaybgeliyo.
Waagaag. Waagaag.
Marka xornimaday ka mid tahay inay cunuga markaad qadariso.
Waagaag.
Qadarinta waxaa ka mid ah cunug markuu kula hadlayo inaad dhegeysato.
Inaad dhegeysato.
Haa, weliba adoo fiirinayo oo shaqada aad haysay, wixii aad gacanta intaa dhigto, cunuga dhegeyso.
Joojis. Joojis. Waagaag.
Adoo fiirinayso, eye to eye contact fiirinayso, inaad dhegeysataa la rabaa.
Waagaag.
Qadarinta cunuga xushmad buu kaa arkay, fikirka uu qabana bannaankuu keeni.
Waagaag. Waagaag.
Hadhow adi haddaad wax u sheegto hataa, wuu ku qadarin, wuu kaa qaadan. Aab macaanow saan ka daa, adeero macaanow saan ka daa hadaa dhahdo, wuu ku qadarin, wuu kaa qaadan.
Wuu ku qadarin.
Haa.
Waagaag. Waagaag, aad u mahadsan tahay. Weli barnaamijka gaarka ahaa ee aan uga hadlayna xuquuqda carruurta ayaad dhegeysanaysaan. Halkan waa warbaahinta Horn Afrik. Martida markaasi maanta barnaamijka marti noogu ah waa Daahir Cabdiwahaab oo ka mid ah saraakiisha markaasi ilaalinta dhanka carruurta TDH ayuuna ka socdaa. Qaybii dambe ayaynu ku suqi doonaa, dhegeystayaal. Goor dhegeystayaasha qaadka telefoonada ayaan fursad siin doonaa, bal iyaguna in markaasi mid iyo labo ay su-aalana soo weydiiyaan. Daahir, oo dhegeystayaal ay isweydiinayaan carruurta aynu ka hadlayno da-dooda, laga yaaba inay isweydiinayaan ma cunug welibaa soo geli karaa mise da' gooni ay jirtaa oo haddaynu ka hadlayno?
Saaxiibow, carruurta warto carruur haddaan dhahna annaga oo aan carruur ka soo qaadno, waxaa laga yaabaa ani ahaan waalid haddaan ahay, cunugayga hadduuba hataa 40 sano jiro, Carruur buu iye.
Waa hagaag. Carruur buu ku yahay. Waa hagaag.
Haa, wiilkayga yaraa ama iska dhih un. Laakiin sharci ahaan waddanka sharcigiisa ayaan ku dhaqmaynaa.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Carruur waxaa loo yaqaanaa waddankan wixii 17 sano iyo ka yar ayaan carruur loo yaqaanaa.
Waa hagaag. Waa qaangaarka.
Qaangaarka ah.
Waa hagaag.
Marka inta hadda arrimahan ay aada u saameynayso waa carruurta xilliga qaangaarka ku jiraan.
Waa hagaag.
Wax peer pressure la dhihi baa jira, oo ilmaha markay qaangaarayaan 14 sano ilaa 17 sano, Isbedel weyn baa jira oo ilmaha ku imaanaya.
Waa hagaag. Waa hagaag, xaalada la dirsan. Waa hagaag. Waa hagaag.
Xilliga u baahan tahay cunug in lala saaxiibo waa xilligaas oo aad cunug inaad aad u fiiriso cunugaada ay u baahan tahay xilligaas.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa xilligaas.
Haa.
Waa hagaag. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ma las dhihi karaa xilligaasi dabcan waa ay la hadlaan ama way la saxbaan? Sababta sidaa sheegtay keliya, markaynu ka hadlayno carruurta gabadhaha ku jiraan, gabdhuhuna waan ogna mararka qaar waxaa jira gabdhooyin markay xaaladda la daristo laga yaaba inay xaalad adag dareemaan oo isleeyihiin maxay waxaan, laga yaaba waalidka inuusan uga sheekeyninba in gabadha markay Markay qaangaarto in dhiiga caado ka imaanayo, isbedelayso, jirka isbedelayo, lama socoto.
Ma fahansano, maba fahansano.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay isqarisaba, iyadoo xanuun dareemayso haddana isqarinayso, isleedahay ama lagula yaabaa. Soo kama qurux badan mararka qaar in waalidka carruurta uga sheekeeya markuu arka gabadha inuu xoogaho ay aqliyaysay oo tobanka ay gashan dhahdo xaaladan jiri doontaa, sin sinaa jirta. Mise Soomaalidu ceeb bay u aragtaa marka arrimo noocaas?
Wallaahi arrintaa horta arrin jirta waaye, waa caqabad jirto oo ka jirto bulshada, khaasatan Soomaalida haddaan Soomaali nahay.
Waagaag.
Xilliga ayada horta waa xilliga ilmaha aan la dagaalano annaga.
Waagaag.
Xoog iyo ul iyo qaraac baan rabnaa inaan ku jihayno oo aan dhahno waryaa inta mara, iskuulka aada, saan yeele, inta mara.
Waagaag. Waagaag.
Weli waxaa noo dheer intaa aan raacinaa dhaga hadal. Nin weyn baa tahay.
Dhaga hadal. Walacaay.
Haa, nin weyn baa tahay, waxaa tari ma laha.
Doqon baa tahay.
Eberkaabaa tahay.
Qeyrka fiican
ilmihii qeyrkaa ahaa wakaa tageen. Cunug kale ayaad cunugii aad la Yaad ku ammaanaysaa.
Yaad ku ammaanaysaa. Waagaag, kii aad dhashan waa caayaysaa.
Kii aad dhashan waa caayaysaa, ama ku kaloo asaga la dhashay oo laga yaabo inuu ka yar fiican yahay baad yaad ku soo qabanaysaa, dhehaysaa war ilmihii kaa yaraabaa saan eh.
Wakaas.
Saan maxaa waaye? Wax tala la dhaho iyo wax fikir la dhaho ilmihii lala wadaagi Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Waagaag.
Khaasatan gabdhaha waqtiga xilliga ay joogaan.
Waagaag.
Waa sax, waalidka inuu kala hadlo waa muhiim, khaasatan maamooyinka.
Waagaag.
Gabdhaha inay arrimaha kala hadlaan waa muhiim.
Waagaag. Waagaag.
Gabadhii loo imaado, hooyad ay la hadasho, ay dhahdo: "Hooyo macaaney, waxaan wax iska caadi eh, waa xilli la maro, isdeji, saan waaye."
Laakiin ilmihii gabadha haddaad la hadlin, waxaa laga yaabaa saaxiib xun baa jira.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Saaxiib xun yaa jira.
Yaa jira. Waa hagaag.
Gabarh kale oo laga yaaba inay saaxiibtay tahay oo wadada ka dhuntay oo waalid daryeel la-aan waalid qabsatay, yaa laga yaaba inay weydiiso.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Na waxaan waa caadiya, soo kaca inay dhahda laga yaabaa, oo meel xun iyo meel daran ay ka rido.
Waa hagaag. Ay ka Riddo.
Ay ka rido.
Waa hagaag.
Marka waa waajib ka saaran Arrinta hadda aan u gudbi rabno.
Waalidka. Waa hagaag.
Arrinta u gudbi rabno waa waajibka midna ilmaha laga rabaa, midna waalidka laga rabaa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Midda waalidka. Waa hagaag.
Arrintaa waa arrin waalidka saaran oo la rabo ilmihiisa.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Asaga wuu ogi waalidka.
Waa hagaag.
Geelo laba jirka wuu soo wada maray moogta.
Soo maray dabcan.
Meeshan waa lasoo wada maray.
Waa hagaag.
Nin walbana wixii ka soo qabsada wuu garan.
Wuu garanay.
Ninka Ilaahay hagaajiye nin kaleba.
Waa hagaag.
Meesha waa meesha la rabo ilmaha in laga toosiyo.
Laga toosiyo.
Wacyigelin badan bay u baahan tahay.
Waa hagaag.
Ilmaha inay runta loo sheego, la dhaho hooyo macaani saan waay, saan waay. Gabdhaha weliba Ilaahay hana asturo.
Waa hagaag. Aamiin.
Xilli xun baa lagu jiraa.
Waa hagaag.
Bahal baraha bulshada la dhaho internetka, Xarkihii buu soo goostay.
Waa hagaag. Caalam cusub baa lagu jira. Waa hagaag.
Ninka Maraykanka joogo, gabadhaa qaawana Maraykanka joogta iyo tan inta joogta dhaab way isla joogaan.
Waa hagaag. Waa isla joogaan.
Ilaan waxaa isku keenay Telefoonka baa isku keenay.
telefoonki. Waa hagaag.
Ayadii marka tan cadaanka ee Maraykanka joogto xilligaa markay marayso iyo tan islaamka ee inta joogto xilligaa markay marayso isku dhaqan ma aha.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag. Isku dhaqan maaha.
Hadday taa kaga dayata ka waran?
Dhibkeeda leh.
Waqtiga la rabay gabdhaha inay la toosiyo oo wax loo sheego, telefoon baan hoosta gelinayna annaga.
Waa Kahaye.
Haa.
Ayadoo macallinka la haysataaba.
Telefoon baan hoosta gelina bas daynaybo, which means waxaad u samaysay macallin kale oo khariban baa u samaysay.
Ha ku mashquushaa leeyahay.
Haa.
Waa hagaag.
Ha mashquushaad leedahay, cidaad ku reebaysaa. Ilaan waadba dhumisaybo.
Waa hagaag.
Hawadaad ka bixisay.
Waa hagaag.
Hataa haddaad telefoon u gasho u gado, waad controli kartaa at least.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Waad ogaan kartaa bal kemal telefoonkaa intuu wax maraya, wixii meesha ugu jiro waad fiirin kartaa.
Dhaqaaqeedii. Waa hagaag. Waxbarashana way.
Habeenka intay kusoo joodo waad ogaan kartaa.
Waa hagaag.
Ilmaha anaga telefoonna intaan u gadnay, Adi aniga waalidka ahaa telefoon aan haysanin yay ku duwataan oo naga casrisan.
Qol kale lagu xiraa. Waa hagaag.
Caawa dhan waa lasoo joodi.
Cid u gadana laisma weydiinaya.
Laisma weydiinayo.
Waa hagaag.
Gabdhaha weliba waxaa laga yaaba inay dad kale u gadeen.
Waa hagaag.
Haddii kale adaa u gadabo.
Waa hagaag.
Waxaad arki habeen dhexdaas 2 saac bay anoo socdo guri oo cid ay leedahay Docyaha lagaga jiraa.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Deerka cidda.
Oo kuwa weferka.
Haa, dhalinyarada docyaha kaga jira.
Markii ugu Markii ugu horeysaa dhadhami imaanaya la yaaba habeen anoo sii galbanaya unbaa arkay ilmo oo deer un fadhiya maalinta markaas hor meesha ooliyaa lagu dayay ma garan baa lagu dhahay resort.
Ooda hoosta lagaga jiraa.
Soo markaasaa dhamay Markaa ilmihii baa dadka dhibeenoo ooliyaa meesha lagu daadayo si aysan usoo fadhiisanin.
Internet. Usoo fadhiisan.
Usoo fadhiisanin.
Internetkaasaa
Internetkaas isticmaalaya. Waa hagaag.
Cunugaa marka internetka wuxuu ku samaynayo Ma ogid.
Ma ogid. Waa hagaag.
Asaga khatar buu ku jiraa.
Waa hagaag.
Masqaniya bahal kale u imaanaya.
Qaniya.
Ninka adduunkan waxaa jira dadki ilmihii waa la gadanayaaba.
Waa hagaag.
Keliyaha lagala baxaya.
Waa hagaag.
Cunugii markaa agtiisa maraysa hataa kuma dareensano.
Waa hagaag. Miir mama qabo.
Miyirba ma qababo.
Waa hagaag.
Marka salaamu calaykum haddaa dhaho inuu ku maqlin baa u dhow.
Waa hagaag.
Marka waqtiga ayada ah waa waqtiga ilmaha la rabo in la daryeelo.
Waa Lala socdo.
Annagana gacantaan ka bixinay.
Waa hagaag. Aad ba umahadsantahay. Iminka waxaynu isla eegi doonaa labada qayb. Qaybta markaasi dabcan mas-uuliyadda saaran caruurta iyo qaybta dambe oo ah mas-uuliyadda saaran waalidiinta iyo bulshada. Markaa dhanka caruurta ku maraynaa, ku hormaraynaa.
Carruurtaan ku hormaraynaa. Carruurta wax laga rabo ayada horta way iska sahlan tahay.
Waa hagaag.
Waana wax waalidka ku xiran.
Waa hagaag.
Kow, cunuga waxaa laga rabaa inuu xushmeeyo waalidkiisi, Dadka ka weyn, macalimiintiisi iyo ilmaha asaga la da-da ah uu la nooliyo inuu xushmadeeyo.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Suu ku xushmadeyn karaa?
Waa hagaag.
Waa haddii waalidka uu tala ka helo. Waalidka ku xiran soo maarid.
Dabcan.
Ilmaha inta laga rabo waa in yar oo haddana Waalidkii ku xiran.
Waalidka ku xiran. Waa hagaag.
Wax asaga hataa uu keliga iskala imaan karo Ma jiro.
Ma jirto.
Cunuga macalinkiisa koowaad waa waalidka.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Waa fahamta sooma?
Aada weyn.
Xushmadaasaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay cunug inuu iskuulki waxbarashadiisii, dugsigii, qur-aankii, iskuulkii uu aado, oo weliba si fiican ooga qayb qaato waxbarashadiisa.
Waa hagaag.
Maxay ku xiran tahay? Waalidkii.
Waalidka.
Cunug inuu salaada soo hagaajiyo, dardaaran soo siiyo, quraacdiisa soo siiyo, dharkiisa u dhaqo, buugtiisa ula socdo. Waxaa laga yaabaa macalimiinta qaarkood inay iska ay careless yihiin.
Waa hagaag.
Cunuga cashirkiisii inaad fiiriso adi habeenka markuu ku imaado, war meeshan see waay, ayadan aad la socoto.
Waa hagaag.
Waxaa kaloo ilmaha laga rabaa inay ayaka naftigooda isdaryeelaan.
Waa hagaag.
Dadka ilmaha kale, dad kalena ay dhibin.
Waa hagaag.
Adiga marka cunuga suu isku daryeeli, cunug waxaa laga yaabaa inuuba Qabiisba aad barinbo.
Waa hagaag. Nadaafadda aad barinbo.
Suu hadhow Nadaafadba aad barinbo. Hadhow markuu soo koro oo xilli asaga uu qabaysan karo amase in loo qabay uu ka xishoonayo uu gaaro in loo qabay uu ka xishoon, asagana Ma qabaysan karo.
Maamadu yeera. Waa hagaag. Ma qabaysan karo. Waa hagaag.
Asagoo ur badan buu dhaqaaqay, bulshadu dhex geli. Hadhow in la faquuqi In la faquuqiyaa diidi.
Caay. Cidna.
Waa la faquuqi, adi waad ordi, waa dagaalami.
Waa hagaag.
Dhibaataha bulshada dhexdeeda ka imaanay.
Waa hagaag.
Waa fahamta sooma?
Aada weyn.
Arrintaa ayadana waa muhiim, ilmaha inay ayaga see isku daryeelaan la baro.
La baro.
Muhiim. Waraa kac, soo qabayso, saan u qabayso, saan u weyso, soo cadayo, cuntada saan u cun, Nidaam yeelo, dadka ha cayn, dadka ha dhibin.
Soo cadeeyo. Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Waa tarbiyada muhiimka waalidka inuu baro oo cunuga uu keeni inuu asaga hadhow uu ismaamulo keliga bulshada markuu dhex galo.
Ismaamulo.
Guriga ma dhex joogaa cunug.
Waa hagaag.
Aakhirka wuu bixi, bulshadu dhex geli. Bulshadaasuu guriga uu ku ahaa unbuu ku ahaanay.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Cunugii waxaa xuquuq looga baahan yahay wax dhibaato soo gaarto inuu soo sheego.
Waa hagaag. Inuu soo sheegto.
Inuu soo sheego.
Waa hagaag.
Haddii adi cunugaa saaxiibo lahayn, yuu usoo sheegan?
Waa hagaag. Cid uu sheegi ma laha.
Ama maqaa cunuga isdishaata?
Aad u badanta.
Way badan soo maaha?
Waa hagaag.
Cunuga hadduu wax ka neefiyo u waayo, meel wax u sheegto u waayo, hadhow wuu isdili.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Dhibaato ka weyn baa imaanay.
Waa hagaag.
Cunugii waxaa mas-uuliyad saaran nadaafad guud.
Waa hagaag.
Ciddii uu ku nool yahay, hooyadii, aabihii, inuu wax ka qabto, ciddi wax ka taro yaa muhiim ah.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag. Aada u weyn.
Waxaa laga yaabaa markii laleeyahay ilmaha yaa lagu shaqaysanin, dadka inay si khaldan u fahmaan.
Waa hagaag. Si kale u fahmeen.
Haa.
Waa hagaag.
Cunuga inuu wax cidda ka qabto, Tarbiyaday ka mid.
Shaqada guriga qayb ka qabto. Kabta. Waa hagaag.
Haa. Laakiin cunuga haddii la dhaho haddaan wax u dirsado, waxaa la dhihi waa jayleba, cunug waa lagu shaqaysta. Waa khalad.
Waa hagaag.
Cunuga in lagu shaqeeyo oo waryaa waxaan qabo, waryaa weelasha hooyada u dhaq, waryaa dharkaa dhaqo, waryaa cidda wax bedka wax Haa, waa tarbiyadiisa, noloshiisa yay ka mid tahay.
Saas Bedka xaqa. Waa shaqadaas la baraa. Waa hagaag. Ay qayb ka tahay.
Haa.
Waa hagaag.
Yay ka mid tahay.
Waa hagaag.
Cunugii waxaa kaloo mas-uuliyad saaran bulshada uu ku dhex nool yahay amnigeeda inuu ka qayb qaato.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Inuu dad dhibo ma aha, inuu dhagax tuur sameeya ma aha.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Ilmaha falaadka xun ee tarbiyada ka dhamaatay, ka halawday, inuu ku darsamo ma aha.
Inuu caayo waddooyinka Waa hagaag. Waa hagaag.
Waa mas-uuliyad isaga saaran.
Asaga laga rabo.
Haa.
Waa hagaag.
Intaasan ku sukooba mas-uuliyadda ilmaha saaran.
Waa hagaag.
Waalidkayna ku xiranta.
Waalidkay ku xiran tahay.
Haa.
Waan ka tagna markaas, aan u gudubna dhanka waalidkii bulshada, waan israacinayna.
Sax, waan israacinaya sooma?
Waa hagaag.
Midda waalidka saaran waa muhiim. Waalidka waxaa kow ka ah badqabka cunug.
Waa hagaag.
Badqabka markii la dhaho,
Waa hagaag.
Cunadiisii, dharkiisii, amni ahaan wixii meeshuu ku noolaan lahaa, caafimaadki, wixii kudi Yaa soo geli.
Jiifkii, waxbarashadii, yaa soo geli. Waa hagaag.
Midda labaad ee naga maqan annaga waxaa waaye jacayl.
Waa hagaag. Waa hagaag. Soomaalida jecel ma taqaanta?
Ma taqaana.
Waalidiinta.
Cunuga Intay ilmaha korkooliyeen ay jecel yihiin inta dhabta lagu hayo.
Jacayl wata. Waa Inta lagu haya. Marba hadduu socod bilaabo.
Cunuga hadduu socdo, tag ba asaga.
Waa hagaag.
Kii ka dambaa hawsha ay ku wareegtay.
Haye. Waa intaa keliya.
Haa, waaba intaa keligo.
Waa hagaag.
Hawsha kii ka dambe ay ku wareegtay. Waxaa kaloo kamid ah waalidka waajibaad saaran meesha uu ku nool yahay cunug,
Bey'adda.
Bey'adda uu ku nool yahay ama guriga uu ku nool yahay in la nadiifiyo oo meel nadiif ah oo cudur iyo waxaan uga imaanayna ilmaha in la hagaajiyo oo nadaafadda ilmaha la hagaajiyo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Waxaa kaloo mas-uuliyadda ka mid ah ilmaha waxaa jira wax la dhaho guurka degdega.
Guurka degdega, early marriage.
Early marriage waxaa keenaa ilmihii adi aad dhashe ee inta aad kusoo koraysa, aad ku rafaadaysa, haddii berri asagoo meel gaarin oo yar, gabadhi ayadoo yar ooba hataa aa laga yaabo inayba qaangaarkeeda u dhamaystirmin,
Waa hagaag. Waa hagaag. Guurka degdega. Waa hagaag. Waa hagaag. Caqli badan aysan lahayn.
Caqli badan ay lahayn, guri ay maamuli karin, cunto laga yaabo inay kari Karin karin, ayaa waxaa lagu keeni xoogaa yaroo kuusan.
Waa hagaag. Waa hagaag. Karin karin. Waa hagaag. Waa hagaag.
Wixii baad ogolaani ama waxaa laga yaabaaba dhaqan ahaanba in intii lagu imaado odayaal waxay ku imaadaan, war annaga waxaan dhaqanka annaga waay, cid xeerkeeda ha jebinin, saan ha yeelin, gabadhan bix.
Waa hagaag. Waa hagaag. Gabadhana si Waa hagaag.
Inta
Laga yaaba gabadha inay hataa dugsi ku jirto, iskuul akhrisanaysa.
Haa, inay waxbarasho akhrisanaysaa laga yaabaa.
Waa hagaag.
Gabadha caafimaad ahaan waa la dulmay, waxbarasho ahaan waa la dulmay, maskax ahaan waa la dulmay, ayada fikir ahaan waxba lama weydiinin.
Uma fiicna. Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Eh? Xorriyaddii lagu sheegayo dhimatay.
Dhimatay.
Marka waxaa waaye waxay keeni caqabad weyn bay ku tahay ilmihii.
Waa hagaag.
Arrintan ilmaha lagu shaqaysanayo ee la sheegayo waxaa waaye cunugii xoogaa waxaa laga yaaba duruuf inay cidda ka jirto.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Ilmihii waxaad dhihi, waryaahe, Ama asagaaba kuula imaanba fikirki. Ku yaroo wuxuu arkay suuq ka shaqeynaya.
Waa hagaag.
Hooy, anigu waan noo soo shaqeyn. Aaba waan soo shaqeyn.
Waa hagaag.
Adi marka waxaa laga yaaba inaa culays iska jira.
Waa hagaag, oo ku saaran.
Haa.
Waa hagaag.
Ilmaha mas-uuliyaddiisa inuu cidda raashin keeno ma aha. Mas-uuliyadda asaga saaran inuu wax barto.
Wax barto.
Wax bartaa.
Waa hagaag.
Middaa un baana adina hadhow ku anfici.
Waa hagaag.
Asagana anfici.
Anfici.
Haddii aad ogolaato ka warran?
Waa dhibkeeda le culayska.
Mas-uuliyaddaadaad gafte.
Waa garta.
Mas-uuliyaddaadi Yaad gafte.
yaad gaftay.
Waxaa mas-uuliyad kala saaran oo waalidka saaran waxaa waaye cunugii waxbarashada ku jiro macalinkiisa, waalidkiisa labaad waa macalinkii.
Waa hagaag.
Adi waalidka ahaa, macalinkii inaad wada shaqeyn naga dhexayso.
Naga dhexayso.
Cunugaada aad ogaato, meel ku ogaato.
Waa hagaag.
Laakiin haddaad dhahdo cunugii aan waxbarashaan u diray, meeluu maraay, wuxuu bartay, qaarkood hataa iskuulka ma aadaan.
bis iyo meeluu jiro. Ma tagaan, dhexday maraan.
Maba tagaan, dhexday ka baxaan.
Waa hagaag.
Meel kale aadaan. Amin dambe midi uus ku tagtay Unbaaba cunugaadi ama laguu soo sheegi ama aad wax ogaani.
unbaad maqli. Waa hagaag.
Waa waxba laga qaban karin. Cunuga laga yaabo inuu muqaadarad bartay, inuuba meel xun oo kasoo noqon karin Inuu maraay.
Waa hagaag. uu joogo. Waa hagaag.
Aminka baa la daba ordi, dhaqan celin iyo meel kale la geey iyo wax saan aa la daba ordi.
Waa hagaag.
Marka waalidka inuu soo joodo oo ilmihiisa uu ka warhayo Waa waajibaadka ugu weyn Intaa keli haddii laga helo oo ilmihiis daryeelkooda keli uu ku dadaalo, wixii kale uu iska hagaagi.
Waa hagaag. waa laga rabaa. ee saaran. Waa hagaag. Waa hagaag. Aada weyn.
Haa.
Waa hagaag. Waxaan filayaa tan waajibkana waalidku waan dhameynay. Markay noqoto dhibaatooyinka carruurta, caawimaadda iyo meelaha markaasi laga heli karo, sida loo caawin karo iyo meelaha ugu fudud dabcan ay ka heli karaan caawimaad carruurta markay noqoto.
Waa mahadsan tahay. Caawimaad haddii la dhaho, cunuga meesha ugu horeysa oo caawimaad ka heli karo waa waalidkii.
Waa hagaag.
Haa, waalidkii wuxuu ka waayay Cid kale uu ka heli ma laha.
kama helaha qof kale. Waa hagaag.
Wixii kale cid kale uu ka helo waa daruuri.
Waa daruuri.
Haa, wax danta kuu khasabtay ma maqashay?
Waaye.
Waa uun intaa un.
Waa hagaag.
Marka haddii marka waalidkii aan kasoo tagno, waalidka markaan kuleeyahay waxaa jira arrimahan oo hadda hay-adaha wixii dhib imaado daruuriga loo sheeganayo hay-adaha loo geynayo.
Waa hagaag. Waa hagaag.
TDH oo kale waxay u xilsaaranta ilmaha.
Waa hagaag.
Cunugii dhibaataysan ama dhib loo geysto, TDH baa la keeni oo wixii ay ka qaban karta ay ka qaban.
Ay ka qaban.
Haa.
Waa hagaag.
Ilmaha meel ay ku ciyaaraan oo ay wax walba ciyaar ay ka helayaan way leedahay.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Way imaan karaan.
Waa hagaag.
Telephone number way leedahay oo ay kasoo wici karaan TDH.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Waxaa kaloo jirtaa bulsho, dadka bulshada qaxootiga ka mid ah, committee ka dhex imaata ayaka oo ilmaha u shaqeeyaa jira.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Block leaderski baa jiraan.
Waa hagaag.
Culummadii baa jiraan.
Waa hagaag.
Macalimiintii baa jiraan.
Intaas waa lala xiriiri Waa hagaag.
Intaasoo dhan waa lala xiriiri karaa. Marka intaa markaan kasoo tago, waxaa jirtaa dhaqan baa jira beryahan, cunugii
Waa hagaag. Waa hagaag.
waa lagu deeq doonan.
Waa hagaag.
Cunugii waa la diri.
Waa hagaag.
Suuqaa loo diri. Hay-addii waxaa soo sheegayaan ama guddoomiyaha soo sheegay ama sana qoladan guddigaa soo sheegay, cunugan iskuulka uu ka baxay, shaquu gala.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Cunug waa lasoo qabani, wacyigelin baa la siini, waa talaa la siini, waalidka waa loo yeeri, xogaa yaroo waxaa la siini taageere ah, waxaa la dhihi cunug iskuul ku celi, cunuga mar dambe shaqaa u dirin.
Waa hagaag.
Taageerihii darteed berri waa lagu celin cunugi.
Si taageero kale loo helo.
Si taageere kale loo helo.
Waa hagaag.
Waxay noqotay ilmihii in wax lagu raadsado.
Waa hagaag.
Ilmihii in lagu suuq tago ayay noqotay.
Waa hagaag.
Marka intaasoo meel aan sheegnay waa caawimaad, waa la geen karaa, waa la wici karaa. Numberka haddaan sheego oo TDH oo laga soo wici karo wixii ilmaha dhibaato ku lasoo sheegi karo waa 0800720648. Marka waxaan boorinayaa oo dadkii dhegeysanaya aan u sheegayaa, waxaa la rabaa wix ilmaha dhib ku ah inaad sheegto.
Inaad sheegto.
Waxaad ka qaban kartana Aad ka qabato.
aad ka qaban. Wixii aad Waa hagaag.
ilan waajib baa ku saaran. Cunugaa dhibaataysan waa cunugaadoo kale.
Waa hagaag.
Cunugaa dhibaataysan waa kan adi aad dhashoo kale.
waa cunugaaga
Inaadan dhihin ani keyga wuu ladan yaho, iskuul buu dhigtaa, wuu fiican yaho, meesha la rabo yuu joogaa, Kan ani maxaa iga gala haddaad dhahdo, waa wareegto.
waxba kale igama gela. Waa hagaag.
Wa tilka alayaamu nudaawiluha.
Beri aday ku qabsan.
Berri aday ku qabsani.
Waa hagaag.
Mas-uuliyadda marka haddaad dhabarka saarato oo kan dhibaataysan ama cunugaada ama yu ahaanin aad dhabarka saarato, wax walba wuu hagaagi.
Waa hagaag.
Bulsho ahaan wax badan baa noo hagaagi.
Waa hagaag.
Marka annaga dhan waxaana laga rabaa inaan ilmaha xuquuqdooda aan dhabarka saaran.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daahir Cabdiwahaab Xasan ayuu ahaa, sarkaal sare oo markaasi u xil saaran ama markaasi dhanka ilaalinta carruurta, waxaana uu ka socday markaasi hay-adda TDH. Maanta ayuuna markaasi barnaamijka marti noogu ahaa, waana barnaamij markaasi maanta aynu ka hadlayna xaquuqda markaasi carruurta. Waxaan filayaa in markaasi Aad si wacan u dhagaysateen. Waqtigoo markaasi aada ciriir nooga saacadda stuudiyaha qadar 42 daqiiqa dhaaftay 10-ka ama 4 saacad basa u taqaanaan. Dhegeystayaal, iminka su-aalaha ayaan guda geli doonaa qaybta ugu dambe, hadal jeedinta iyo gunaadadka. Dabcan qeybaha dambe ayaan markaasi kusoo gabagabeyn doonaa, laakiin hadda dabcan dhegeystayaashaan fursad siin doonaa bal inay iyagu markaasi mas-uulka Daahir oo isagoo markaasi ka socda hay'adda TDH inaad soo weydiin kartaan su-aalooyin markaasi quseeya barnaamijka. 0798109779 ama 0721707056. Aan ku celiya mar kale dhegeystayaal, lambaradaad soo wici kartaan waa 0798109779 ama 0721707056. Dhegeystaha ugu hore ee barnaamijka ayaan fursad siinaya. Halo.
Halo.
Iska gaabi raadi ah.
Ayo, waa iska gaabin.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaago saddexaad iyo halkaad naga soo wacaysa?
Waa Dhagaxley, Cabdullaahi baa lidhaha, Cabdullaahi Mayow.
Cabdullaahi oo Dhagaxley miya?
Haa.
Cabdullaahi Mayow oo Dhagaxley, soo dhawa kuleeyahay. Barnaamijka dhegeysanaysa?
Haa, waan dhegeysanahay.
Haye, maxaa uga hadlayna?
U hadlayseen ilmaha, yacni sidii dhaqankooda, waalidka inuu xil weyn ka saaran yahay, wuxuu aabbaha iyo hooyada inay labada waalidna, hooyadana kollay dhihi aabaha baa imaaday, waryaha adiga, isagana uu dhihi waryaha bacdi, yani waan moogayaa wax inay la wadaan iyo inay la tashadaan aynan aqoonin oo ilmihii marka waalidkii u imaaday ay cararhayaan.
Waa hagaag, su-aal miyaad weydiin lahayd sarkaalka?
Haa, su'aal baan rabaa.
Haye, soo daa.
Aniga horta ahaantayda dadka hadda uu sheegaya ay ka cararhayaan baa ka mid ah.
Haye.
Haddana hadalkaa fikrad baa iga baxday oo inaa ilmihii hadda mid yaroo duurka iska galahayo oo dugsi buu dhigtaayo, dugsi iskuulku ma jiro.
Haye.
Dugsiga waa looga noqoy, wuu carari, duurku geli, waryaa maxaad rabtaa, waan fiijin, waryaa wiilka garaaca, dugsi geeya maan dhihi.
Haye.
Isaga baan hadda u yeero, waxaan waan tashanaynaayo, waan arrinsan doonaa labadani, ani iyo adi.
Haye, bal soo fadhiiso.
Haa, kolkaa waa soo qurcanhaya, wuu soo fadhiisanaya. Hadda waxaan rabaa inaan aniga dadka la sheegaayo ee ilmaha cadaadiya waxaan u darnaa dugsiga iskuulka.
Haye.
Horta banooniga aad baan oola ah.
Col baa ola tahay, haye.
Markay banooni dheela arko, waryaa maxaan dhedheelaysaan, maxay tahay baan dhihi, waan ku qaylin.
Waa garta.
Kolka ilmihii waxbarashadooda iskuulla kuma jira, dugsi qur'aan uu ku jiraa, dugsi qur'aankana waa lagu kordhinaya, kolba wuu iga dhuuman.
Waa garta.
Kolka waxaan rabaa bal sidii maslaaxada ee dhaqli baa iga baxay inaan ilmihii la tashado, fursad rabtaa aan dhaho, qur-aankii uu meeshiisa ka qabsado. Iskuul hadda ii dhow oo aan geeyana maba garanayo oo agtayda ma jiro. Kolka inaan bal aan ilmihii la tashado oo sidii macmiishii sidaan ku heshiin lahayn aan ka wada tashanaan hadda yaan go'aan ka gaaray markaad hadalkiina dhegeysta.
Waa hagaag. Markaa Dhagaxley balogee ka joogtaa?
Waxaan ku jiraa K6, K6 waxaa weeye buurada kore waaye.
Marka Marka iskuul kama dhow miya meelahaas?
Ya.
Iskuul kama dhow miya iskuul?
Iskuulka ma dhow meeshaas, iskuulka hoose ee iskuul dhow ma jiro. Midka hadda, midka hore, midkaad iga jirteen, maxaa magaciisa? Ya, Central baa igu dhow iskuul, Central ima dhowo. Kolka waan cunug yar oo meelaha caruuraha ku rafaadin, iskuul ay dhow oo aan geeyo oo hadda aan kala macbilana ma garanhayo.
Waa hagaag.
Kolka arrintaasaan rabaa inay bal wax lagala qabto oo ilmihina aan iskuul aan sidii aan oola macbiili lahaa iyo sidii aan wax ku bari lahaa. Qur-aanka waa baraayo, qudaanka kolkolba wuu dhuuman oo wuu carari oo wuxuu rabaa aan garan waayo. Banoonigana waan ka fijiyaabo.
Haye.
Xagga banooniga iska hortaaganahay oo col alla ah.
Waa garta.
Kolka waxaan rabaa nimanka inaan la heshiiyo oo la macbiilo oo cunugii aan bal sidii farsamo aan galo. Meel iskuul oo ii dhowna ma laha. Kolkaas sidaan yeelaa ma garan, xagga iskuulka waan la rabaa buu imana dhowo iskuul.
Waa garta.
Kolka macallinkii dugsigiina wuu dhib badan yahay, wuu cunuga wuu iska dhuuman. Hadda shalay duurkuu galay, daraa duurkuu galay, xalay saakaa waryaa dugsi geeyo, hor dugsi geeyo, oo dugsigaa la geeyey. Hadduu imaado, markuu yimaade baa hadalkii baan dhex wax ka dhex helay inaan la tashado oo Bal aan la macbiilo oo aan la heshiiyaan rabaa.
La fadhiista. Aad baa umahadsantaha Cabdullaahi.
Haa.
Aad baa umahadsan yahay. Daahir, waa maqlaysa Cabdullaahi oo isagoo markaasi Dhagaxle naga soo wacay. Waa hagaag, bal maxaa ka leedahay?
Cabdullaahi ow adeerow, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Qofka wixii loo sheegay inuu wax ka fahmo waa muhiim.
Waa hagaag.
Horta mawduucan waa mawduuc ku saabsan inaan wax isxasuusino, waa un isxasuusis. Dadka kudi way wada garanayaan wixii jiro, meel wax ka khaldan yahay waa la wada garani.
Waa hagaag.
Inaan isxasuusino unbaa muhiimadiisa ahayd. Haddii wax la isxasuusiyo oo mar walba wax la isku sheegana, markaa unba wax ka dhalani oo fikrad ka dhalani.
Waa hagaag.
Cunuga horta ilmahaada markaad la tashato, la saaxiibto, kalsooni baa meesha ka dhalan.
Waa hagaag.
Ninkaa hadda aad leedahay duurkuu galaa, qaraaci ushan iyo waraa wada iyo waxaa haddaa ka dayso oo dhahdo, "Aab macaanow, saanaa jirtaa, iskuul waan ku geyni, hadda waad yar tahay, keliga wadada ma qaadi kartid, bal horta dugsigan baro, iskuul anaa ku geyni," oo aad si tala ahaan aad arrintaa ugu sheegto oo dhahdo, "Waryaa, saan yeel," aad dhihin, cunug wax buu kaa akhrisani, wuuna ku qadarin, hadalkaadana uu dhegaysani.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Beri ka maalin hataa hadduu wax la kulmo, "Aab, saanaa jirtaa, aab, iskuul baan rabaa, aab, ilmahana raaci, aab, kuwana jiraan," wa fikir buu kula imaanay, adi naftirkaada ku qancin karo.
Waa hagaag.
Hadday jiraan kuwa hadda saad sheegtay, waraha soo qabta dugsi geeya, adoo lan ku maqlaayay, kuwo ka weyn oo iskuulka u raaci kara hadday jiraan, kuwaasaad kula kulug dari oo dugsi oo iskuulka u raaci karaa.
Waa hagaag.
Xagga ambiirta ee waan la dagaala aad leedahay, waxyaalaha waxaa laga yaabaa iskuulka uga cararayo inuu yahay, maxaa yeelay ambiirta haddayba waqtiga salaada ay ka dhuminaynin, haddii waqtiga waxbarashada ay ka dhuminaynin, waxaa kaaga daran cunuga intaad caburiso, berri ka maalin inuu muqaadaraad iyo qaad iyo wax jin uu bilaabo Uu bilaabo, haa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Duurka barto, asxaab kale. Waa hagaag.
Balwad wax la dhahaa jiraa.
Waa hagaag.
Nin walbana balwad uu leeyahay.
Waa hagaag.
Ninka ugu fiican baa balwadiisa ay shahda.
Waa hagaag.
3 daqiiqa, 4 daqiiqa hadduu fadhiyo, koob shah buu dooran.
Waa hagaag.
Ninka kale balwadiisa waaba sii kala daran tabo. Marka balwadda bahasha la dhihi wax jirta waay.
Waa hagaag.
Haddiiba kubad ay balwadda ku kooban tahay, ani ahaan waxay ila tahay wax sahlan.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Anigan Abu Cabdullaahi kula hadlaya, nin waalid baan ahay, ilmaan dhalay.
Waa hagaag.
Ilmihii kubad waan usoo gadaa.
Waa hagaag.
Ciday ku dheelaan, jiiraankay la dheelaan.
Waa hagaag.
Inaan dad lagu dhibin ambiirti, kubadda inaan dad lagu dhibin, waqtigii waxbarashadii, waqti salaadana ay dhuminin, Ay kala saaraan.
Waa hagaag. Waa hagaag. ay kala saaraan. Waa hagaag.
Wax dhibaatay keeni malaha.
Malaha.
Laakiin haddii aad dhahdo saan ka daa, waana khasab saan ka daa, haddaan aad ka dayso, xoogaa caburinta waxaa laga yaabaa ilmaha maskaxdiisa inay dhib u keensato.
Waa hagaag.
Marka la tasho, la saaxiib, La fariiso, saa hadda sheegtay, la tasho, fikir baa kaga soo bixi meeshaas.
La fadhiiso. Aad ba umahadsan.
Intaasaan tala kusii lahaan.
Aad ba umahadsan tahay, Daahir. Khadka xiga dhegeystaha kale ku jira Horn Africa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaali, aad baan kuu salaamaya, barqo wanaagsan.
Waa kaa qaada, barqad lamid ah, Binta Cadde Dhagaxley.
Haa, adiga martida aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa guddoona.
Waxaan leeyahay aniga kuwa ku camal falna Allah naga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Horta caruur saas u dhib badan way jiraan, ma garata? Aniga hadda caruur waxaa ila diris ahoo curyaan ahoo hadda xeeye ah.
Waa gar.
Markaa dhahdan maamooyinka, haddaan dhahdan iskuul maaligey ilmahan oo dugsi maaligey, markaase waxaa laigu jawaaba qutulyoonkayna bay soo dhicinayaan.
Waa garta, wayna soo shaqeynayaan.
Way noo soo shaqaynayaan. War waxaan cunugan meel muu gaarine joogteenad, anigana waa iskuul baan waxa ka ahay, mar walba waan wacyigeliyaa.
Waa garta.
Marka qofka bini aadanka haddii wacyigelintii uu qaadanayn, dhibkeeda ay leedahay. Marka qofkan walaalkii arrinta uu hadda sheegayo wax ka maqan malaha, kulli waa Form waa wax jiraan.
Waa wax jira. Waa garta.
Waa wax jiraan, waa wax dhacayaan. Ilmahan hadda oo markii hadda ma iskuul ay aadaan, macalimiin waxaa la rabaa lambar laga soo qaato, ilmihii dabagal lagu sameeyo.
Waa gar.
Aan iskuul aan guddi ka ahay, waxaan arkay hadda junior secondary waa sagaalaade, weligiisna waxaa le maamo wa dhashmata, aabo wa dhal, cunugii ma soo dabagelino, iskuulka ma imaanin. Cunugii maalin wuu imaada, maalin wuu gooya, maalin wuu imaada, maalin wuu gooya. Cunugii waa junior, waa hadda 90 waa hadda.
Waa garta.
Marka waxaa la rabaa waalidiinta neef er markay soo gataan baraanahaasay u fariisanaan, laakiin cunuga adaa dhashay, caafimaadkiisa iyo jiridiisa iyo waxbaristiisa inaa waa ogaataa, inaad daba gashaa, inaad daba ogaataa, xaaladiis la socotaa.
Waa garta.
Macalimiinta iyo adiga iyo waal iyo wiilkaaga inaad saaxiib noqotiin, inaad ka wada shaqaysin cunuga caafimaadkiisa. Mar arrintan way dhacday, wayna dhici doontaa, see looga baxa unbaa su-aal iga. Aad baan idin salaamaa, barqa wanaagsan insha Allah.
Barqa lamid, aad umahadsantahay, Binta Cadde Dhagaxley, waad maqlaysa.
Binta, waa mahadsan tahay. Kolley waajibkaada waad gudatay. Inta ku saaranna waa inta waajibkaas, wixii aad tale aad ka bixin karto, wixii tusaale qofka aad siin karto walaalka ama jiraankaada ah, intaa unbaa muhiim. Adi waajibkaada waad gudatay, khayr Allah ku siiyo. Hana joojinin, ha ka cajisin, mar unbaa laga yaabaa inay qaataan taladaas oo ilmaha akhris loo diro. Marka waajibkaada waa gudata, waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka xigay dhegeystaha kale ayaan fursad siinaya. Horn Africa, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaala.
Hadhow Maama Nuurta Xaga Dheera.
Maama Nuurta, haye.
Barqa wanaagsan.
Barqa lamida. Barnaamijka la socotaa?
Haa, waan la socdaa, waa soo dhaweynaya martida, waa salaamaya meesha joogto.
Waa hagaag, maxaan ka hadlaynaa?
Maxaa laga hadlaya ciyaalka.
Waa hagaag, haye, ma su-aal baa qabtaa?
Maya, su-aal ma qaba. Waa run horta wiilka wuxuu sheegaya waajibka waa horta cunuga waalidiinta waa maxaa la dhihi jiray maalinka ilmo maxaa jira oo ilmo waalidiintooda ilmahooda aan ka warqabin.
Waa garta.
Cunugna maalinku saa u dhashay waajibkaada maalinkaas waa inaad qasab maxaa la dhihi jiray maalinkaas waajibkiisa ku saaran yahay.
Haye.
Waa cunuga inaad korisid, waa inaad nadaafadiisi, caafimaadkiisi, meel kasta hadduu xanuunsan yahay, wax kasta inaad ula socoto waa qasab.
Haye.
2 sano kadib haddana cunugaa markuu dhan naasaa ka sidii haddana maxaa la dhihi jiray cunuga markuu 5 sano u kala gaaro dugsigiisaa ku gelinaya. Bara horta kow lamba one annaga dugsigan maxaa la dhihi jiray ilmaha geyna.
Haye.
Marka hada cunuga oo 10 sano iyo wixii xagga ka maran geynayna iskuullada iyo waxaa horta inuu qur-aanka noo dhameeyan dhahnaa.
Haye.
Marka ilmaha waa inaa lala socdo meel alla meesha marayaan. Cunuga 15 sano hadduu gaaro waa run oo dabeecad oo waagi uu lahaa yaraantiisa waa isbedelaya, dabeecadiisa isbedel. Hadduu awel baari ku ahay muxuu kugu noqon caasi.
Haye.
Waa inaad ku qayliso ma cunuga, waa inaad waaniso, hooyo maxaasaan maaha waxbarashadii meel dugsi hadduu aadayo, hadduu iskuul aadayo, wax kasta inaad ula socotid waa adiga maxaa la dhihi jiray cunuga dabeecadiisa inuu isbedelo markaad aragtid waa inaad maxaa la dhihi jiray aad adigana aad u dejisid.
Waa garta.
Haddaad ka waran gurur intaa u qaadatay cidda ka bixiso cunuga 15 sano ka yar aad maxaa la dhihi jiray boodka kaasoo jiifto.
Dhibkeedaa leedahay.
Kale qasab waaye magaalada inuu galayo oo lagu aruurinayo siyaasiga iyo yaanyada galabka la aruurinayo, qof kheyrkaada adiga intaan aan soo korsanin yaanyada ku aruursanayso horta waa qasab.
Haye.
Ana hadda waxaan dhihi lahaa ilmaha banoonta horta waa runa, waa wax fiican, waa iskuulka markay kasoo baxaan ama dugsiga ay kasoo baxaan banoonta intay meel kale ka aadi lahaayeen inaa gurigaada dhexdiisa ay ku dheeraan ama hadduu garoon kuu dhow yahay ilmaha inay iska ciyaaraan horta way fiican tahay.
Waa garta.
Oo banoonta adduunka dhan oo laga ciyaaraaba.
Haye.
Marka ina lagu qayliyo ma marka waxaan dhihi lahaa ilmaha ayaan lagu qaylin. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa meel kasta ay joogaan ilmaha lala socdo, ku yar iyo kuwa kii 20 jir iyo kii 2 jirba, wixii hadee cunuga 20 jir iga noqday bas waa iga kor inaan dhahna ma aha.
Haye.
Kii waa inaan iskuulka markuu noo bogo meeshuu ku dambeeya waa inaan ogaano waxbarashadiisii, inaan duur kusii dayno maaha. Haddaan maalgelin karno aan maalgelin, haddaan maalgelin karin sidaan u waanin karno oo meel u shaqo kale iyo sidii kale aan ugu raadin karno waa inaan galno.
Haye.
Kii yarayna inaan sidaan ku korin karno waxbarashadiisa haddana aan ugu dhamayno horta waajibkana saaranta waalid haddaana.
Waa garta.
Hooyo aabana hadda markaad fiirisid aabooyinka iyo hooyooyinka horta isku mid ma ihin, laakiin hadda aad ilmaha maxaa ugu dhow maamooyinka.
Haye.
Gabar hadday maxaa la dhihi jira maanta dirac u baahata aaba waxba kama ogo, hadday qaangaarta waxba kama ogo, hadday kab xirato, hadday dirac xirato, hadday magaaladan maanta wax alla wixii kasoo baxay ay uga baahanta horta aabo horta maxaa la dhihi jira aabooyinka isku mid maaha, laakiin aabooyin badan wax ka ogeynaa jiro.
Waa garta.
Marka waxaan dhihi lahay aabe iyo maamo iyo aababa waxaan dhihi lahay ilmaha aan la soconno meel kasta ayaan lagu qaylinin, maskaxda loo dejiyo cunuga dabeecadiisa aad aragtid inay nooc kala tahay dabeecadiisa maxaa la dhihi jiray aan la soconno oo aan u dejino aan la tashano.
Waa hagaag.
Salaamaya walaa maxaa la jiray martada meesha joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakatu. Aad umahadsanta Maama Nuurta ay ahayd oo iyadu markaasi ka qayb qaadatay Xaga Dheere naga socday. Bal dhegeystaha kale khadka ku jira Horn Africa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu colo.
Soo dhawo Xaaji Xasan.
Walaalo waan dhowahe.
Haye.
Martida horta waxaan weydiin lahay.
Haye.
TDH macnaheeda horta hanoo sheego.
Haye, macnaha waxay u taagan tahay.
Haa, waxay u taagan tahay waa letters, marka ma dadka ma fahansane.
Haye.
Hataa ani ma fahansanin TDH waxay ka dhigan tahay, horta hanoo sheego.
Waa garta, waa Haye.
Mideeda kale. Horta waktiga hadda ku jiro waa siduu wax u sheegay oo wax walbaniyo hataa wax doonta carruurta hataa iskugu daydo.
Haye.
Walaalo horta carruurta dadka hore ma oo annaka tartan baan geli jirnay oo markaan iskuullada akhrisanayn.
Haye.
Annaka bu yani xaafad xaafad baan tartan intaan guri iskugu tagnay habeenkii imtixaan aan suubin jirnay.
Waa garta.
Hadda waktiga ma jiro, TikTok iyo balaayo iyo YouTube iyo Instagram iyo wax Facebook waa wixii qaatay.
Waa garta.
Ambiirta aniga kabtan baan ahaan jiray, ambiir waa ciyaari jiray, carruurtayda mar walba waan usoo gadaa.
Waa garta.
Markay sidaa tahay.
Haye.
Ku maalin hore class 8 baan laba saddex su-aalood baan weydiiyey.
Waa garta.
Ninka lacag baan ka bixiyaa bil walba 4000 oo shilin baa school private buu akrisanaya.
Haye.
Qur-aanna waa dhameey.
Waa garta.
Maalin hore masaajid uu tujinaya nin igala soo hadlay masaajidkaa ku shaqale, wuxuu yidhi wiilkaada Qur-aan buu aad u yaqaanaa, wuuna tujiyaa, laakiin timuhu si xun u goostay. Marka dadka horta waa bini aadan.
Waa garta.
Si doonta haddaa u daba socota, qaar iska madax adag baa jira. Waa la tashani. Xalay kabtan baa fadhini, kuwo jaamacad ka soo baxeen iyo kuwo kale. Marka horta carruurtaada inaa cadow ku noqoto oo maaragta isfahmi waysiin oo kaa kala cararaan, horta waa masiiba.
Waa garta.
Marka cunuga class 8 waxaan weydiiyey. Bisha af Ingiriis, bisha iyo xidigaha iyo qoraxda af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waa class 8 ogow had.
Waa garta.
Wuu ii majiibi waay. Ku class 3 baa ii majiibo oo yiri, aabo, bisha saan nini baa moon baa lagu yiraa, qoraxdana sun baa lagu yiraa, xidigahana waa star buu yiri, waa class 3. Marka carruurta waa kala jeclaan, midka kor u socdo iyo midka hoos u socdo. Ninka kor u socdo oo wax baranaya unbaa niyada ka jeclaan.
Waa garta.
Marka inaad kala qaada, laakiin oo aad tusta naceeb ma aho.
Waa garta.
Marka waa inay salaam 114-ka.
Aad waa mahadsantahay Xaaji Xasan ayuu haa isagoo markaasi naga soo wacay degmada Dhadheeb. Aan usoo laabta Daahir. Waxaan filayaa Maama Nuurti dabcan iyadu wax su-aala nama weydiinin. Xaaji Xasan ayaan usoo laabanaynaa. Wuxuu leeyahay bal ereyadan TDH maxay u taagan yihiin iyo waana su-aalihii dabcan uuna soo weydiiyey.
Waa mahadsan tahay, Colow. Runta TDH waa runtii waa ereyo lasoo gaabiyey.
Waaga.
Haddii iyadoo dhammaystiran aan sheego, waxaa la dhahaa Terre des Hommes. Terre des Hommes marka ma aha magac luqadda Ingiriis ma aha.
Waa hagaag.
Hay-adan waxaa laga leeyahay waddanka Switzerland.
Waa hagaag.
Waa luqadda Switzerland.
Ereygaas.
Haa.
Waa hagaag.
Waa luqadda Switzerland. Macno ahaanna waxay ku sheegaan inay tahay dadka dhulka iska laha.
Waa hagaag.
Haa, marka waa un hay-ad un gargaar un inta ku imaatay.
Waa hagaag.
Magaceedana marka sidii buu ku dhaqan galay oo lama bedelin.
Marka magaca waa magac Swedish.
Magac Swedish waay, haa.
Waa hagaag.
Haa, marka waa Terre des Hommes baa la dhahaa.
Xaaji Xasan dabcan ilmaha la kala jeclaana wuxuu leeyahay isaga waxaad maraysaa in uu sheegay arrinta ah haddii cunug uu dabcan isagu kore u socdo, ku kalena uu hoos u socdo, dantaa keena ayuu leeyahay in carruurta la kala jeclaado. Bal arrintaasi?
Arrinta carruurta in la kala jeclaado, kolley aniga ma soo dhaweynayay.
Waa hagaag.
Sababtoo ilmaha isku fikir iyo isku maskax iyo isku garasho ma aha.
Midna maaha.
Ma aha.
Waa hagaag.
Mzee Xasan, sax, ilmaha waa saan hadda ka dareemay, uu la saaxiibaa, uu la hadlaa, laakiin waxaa laga yaabaa yarkaa hadda galaaska sideedaad ee uu sheegayo waxbarashadiisa mar ama laba waa laga yaabaa inuu erey ka weydiiyo.
Waa hagaag.
Laakiin macalinka hadduu uu u gurigalo oo macalinka u tago, uu dhaho, "Bal wiilkan ka waran xaalkiisa waaye?"
Waxbarashada Waa hagaag.
wax badan baa laga yaabaa inuu ka ogaan lahaa. Marka waxaan kula talinayaa, bal waxaa laga yaabaa inay caqabad kale jirtee, bal macalimiinta la xiriir, cunugana la fariiso asaga naftirkiisa. Ha dhihin wax buu garan waaye oo wax yar yar oo bishii iyo xidigihii wixii buu sheegi waaye, macno ma laha dhihin kan.
Waa hagaag.
Su-aasha markaad weydiinaysa, waxa laga yaaba cunug wax kale inuu ka fikiraaye, wax kale inuu ku furnaa baa laga yaabaa.
Waa hagaag.
Cunugaa la fariiso, hoos oo la fariiso, warayso, macalinkiisana la xiriir, insha Allah. Intaasaan kula talin lahaa.
Qadka xiga ayaan fursad siinaa. Horn Africa, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa Cusmaan.
Cusmaan, soo dhawow oo Ifa naga soo wacaya.
Waa dhawaay. Marka hore horta waa salaamaya dhammaantiin, adiga iyo sargaalka ka socda CDH.
Waa kaa qaadna, Cusmaan.
Marka labaad, horta niyahow, intaan su-aasha gudagelin, aniga sidii wadaadka Dhagaxley kasoo hadlayay, kubadda aad baan u neceb. Layma tusa marka ilmaha kubadda aadaan madaxa yeelala.
Waa garta.
Ilmahayga horta inta badan waa busy oo iskuul lacag ay dhigtaan oo iskuulka waxay dhigtaan private. Hadda 6 saac ay soo dhacay, waxaan rabaa hooyadooda iyagu taga bay cunaa, biyo isku shubayaan, qadada way u diyaarini, aroorta 12-ka iskuulka galaan.
Waa garta.
Sabti axaddiisay firaaqa leeyihin. Sabti axaddaas cashar qur-aan baa siiyaa.
Waa garta.
Qur-aankana way dhameen dhowr jeer. Markay hadda yimaadaan kala saacada qabaystaana private school bay sii galaan.
Waa hagaag.
Maqribkina cashar qur-aan baan siiyaa. Jimcaha iyo khamiisay private lahayn.
Waa garta.
Yaa kubad bay iska aadaan marka. Waxaa weeye markay aadaan madaxa iyo aloola madaxa. Horta kubad waxay faa'iido ay leedahay oo annagu ay noo leedahay inaad iigu jawaabtaan baan rabaa.
Waa garta.
Waayo anigu hadday faa'iido lahayn, faa'iido hadday leedahay,
Anigu ilmaba weydiiyeenba.
Waa garta.
Waayo waxaan arkay ilmaha markay aadaan salaad ma tukadaan. Ma soo tukadaan ilmaha banaanka, 20% baa imaanaysa.
Waa hagaag.
Qof marka salaadii ka tagay, waxaa weeye waddo shaydaan buu galay.
Waa garta.
Qof waddo shaydaan galanaya Ilaahay adduun iyo aakhira midna kuma anfacayo.
Waa garta.
Midda kale su waa run ay gabadha binta sheegaysa. Ilmaha markay waxbarasho aadaan dadka lama socdaan.
Waa garta.
Neef ari markuu soo gato 10 saac oo banaanka ku istaaga, wuxuu leeyahay ariga neefka iga dhumaya. Markaad balooga joogto ilmuhu 80% habeenka 4 5 saac jidka dhex fadhiya.
Waa hagaag.
Dad baa hurdo ilmahooda guriga gale. Meel ay ilmahooda ku saabsan warkama hayaya.
Waa garta.
Way arbixinayaan, cuntay siinayaan, hadduu xanuunsada burukeed ku dhacda waa la daaweynayaan, laakiin habeenkii 5 saac buu iska soo hoyanaya.
Waa garta.
Adigu daris uu kulaya marka. Adiga markaad ku celceliso la hadasho, waxaa weeye jidkaa loo taagay. Doqon baa tahay baa le, kubadda waad ka hartay, tiimka waad ka hartay, badow baa tiri baadiyaha.
Waa garta.
Horta kubadda waxay faa'iido u leedahay dadka. Waxaa rabaa xagga aqoonta iyo xagga diintaba. Waxaa nacfi ay ku leedahay inaad noo sheegtaan.
Waa garta.
Inay nacfi leedahay baan anigu kulli horta aaminsanahay. Midda kale walaalow, anigu kubadda waa necba.
Waa garta.
Nimankan hadda Yurub iyo America ciyaarayo oo bowdooyinka weyn oo lacagta badan ku qaatana maaha. Nin ifa jooga booka artisanka ka galaya. Waxa dan ay kubaddu keeni maxay?
Waa garta.
Horta kubadda waxaad isku raacdeen inay fiican tahay. Wax dan aan horta kolley kuma istaan leeyahay, waxaa waye waa xara shaydaan.
Waa hagaag.
Sheekhu hadda kore Sheekh Cumar Faaruq aa la weydiiyey oo maxaad iga weydiisan cambiire gaal cambiire usoo qirray. Waxaa weeye aniga waxaan is-su'aalayaa kubadda maxaa faa'iido inoo leedahay haddaan ilmaha ka ceshano?
Waa garta. Waa hagaag. Aad
Haddii canuga horta aabihiis uusan qayilaynin oo muqayil lahayn qaad ma cunayo. Canuga diinta la baro oo waxbarasho ku taagay qaad ma cunayo dadka, laakiin waxay dhahdaan hadii laga celiyo muqayrad baadayaan.
Waa garta.
Hadda ka hore ilaa ilmaadeernaayo aniga Kanada aado xagadheer ka tagaan weydiiyey. Weligay kubad ma ciyaaran buri weligay. Noloshay ma ciyaaran buu yidhi.
Waa garta.
Markuu kana tegayna imaam masaajid uu noqo, jaamacadana uu dhamay. Haddee kubadda waxay faa'iida dadku leedahay inaad noo caddaysaan baan rabaa.
Aad calaykum salaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Aad umahadsan yahay Cusmaan ayuu haawa ifan naga soo wacay. Daahir, waxaad umalaysaa qeybihii dambe inaan ku siqina saacadda stuudiya 5 saac qadar 4 daqiiqa iminka dul taagan tahay. Waynu soo koobi doonaa, inkastoo weli dhankaada ay iga jiraan gunaanadkii iyo dabcan gabagabadii. Cusmaan dabcan arrimo badan oo ka sheegay, laakiin muhiimadda waxa uu ka hadlaa waxay tahay ciyaarta ama kubadda caafimaad ahaan maxay faa'iida u leedahay, faa'iidada leedahay maxay tahay, haddii carruurtaana ka celinayna wax saameyn ah may nagu yeelan kartaa ayuu leeyahay.
Waa mahadsan tahay Colow. Cusmaan warkiisa wuu cad yahay. Su-aashiisa saan u fahmay waxay ahayd waxaad noo sheegtaan kubad waxay faa'iido leedahay ama maadi ama diin, waxay faa'iido leedahay uu noo sheega.
faa'iido leedahay, Waa hagaag. Waa hagaag.
Horaantii markaan ka hadlayay ilmaha inay ciyaaraan kubadda, waxaan sheegay inay hadday waxbarashadana ka dhuminaynin, waqtiga salaadana ay ka layacaynin,
Waa hagaag.
Ambiirta ilmaha inay ciyaaraan ha loo daayo.
Loo daayo.
Haa.
Waa hagaag.
Labada arrin waan ka dhawaajiyey.
Waa hagaag.
Sax waaye, wixii salaada kaa dhuminaya waa cilmi shaydaan.
Waa hagaag.
Waxaan soo dhaweynaynana ma aha.
Waa hagaag.
Maadi iyo diini labadaba ma qusayso.
Waa hagaag.
Kubadda la dheelayo labadaba ma qusayso.
Waa hagaag.
Waxay qusaysaa maskaxiyan.
Waa hagaag.
Cunuga inuu dareemo xornimo, inuu ilmihii dhex galo, uu dheelo oo ilmihii uu isku da'da ahaayeen uu ku dhex noolaado, la ciyaaro.
Waa hagaag.
Jir ahaan ayadana cunugi kobaca way ka caawinaysaa.
Waa hagaag.
Haddii ambiir la waayo ma lihin ama kubad la waayo ma lihin, cunuga way u dhammaatay male ma lihin.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Boqolaal ambiir aan dheelin oo noloshana horumar ka gaara way jiraan.
Waa hagaag.
Laakiinse balwad haddii la dhaho intaa ka gaartay nolosha horumar ee aan dheelaynin, kubaddan aan dheelaynin, wax unbay balwad u lahaayeen.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Wax unbay ku mashquulayeen.
Waa hagaag.
Waxaaba laga yaabaa hataa haddii wax ciyaar iyo wax noocay noqotaba cunug uu ku mashquulaynin, keliya inuu saaxiibtinimada waalidkii iyo la sheekaysiga waalidkii habeenka guriga ay u tahay nafis.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Waalidkii haddii ilmihii uuba la sheekaysanaynin, la hadlaynin, la ciyaaraynin, inta ilmihii yaraa u dhexgeli lahaa maskaxa ku furan lahaana uu ka reebayo, cunuga maxaa u dambeyn?
Waa hagaag. Waa hagaag. Dhibkeeda.
Caqabad baa imaan kartaa.
Waa hagaag.
Way imaan ma lihin, way imaan kartaa.
Waa hagaag.
Marka waxaa waaye waa ka hortag.
Waa hagaag.
Waa ka hortag ama lihin kubadda faa'iidooyin baa laga heli oo adduun iyo aakhare iyo maadi iyo diini ayaa laga heli ma lihin.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Haddayba intaaba ay dhuminayso, in la daayo meeshay ku jirtaa oo la joojiyabo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Laakiin Haddiiba cunuga salaadiisa ay ka dhumaynin, akhriskiisana uu ka dhumaynin, wax badan bay usoo taray.
Waaga. Waa jir caafimaad ahaan.
Haa.
Aad aad umahadsanta, waan soo gogoyn doonaa. Waxaad umalaysaa in laba dhegeysta keliya aan fursad siin doono ama hal dhegeysta, kadibna waan soo gabagabeyn doonaa barnaamijka, waqtiga noo saamaxaynin baa. Dhegeystaha khad ku jira Horn Africa, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Maxamed Yuusuf Calow.
Soo dhow walaal qaali.
Waa dhow macaankay, maasha Allah, ilaahay mahadiis, adiga sarkaalka waa salaamantiina.
Waa kaa qaadna. Magaca ku saddexaad?
Marka magaceeda Xaawo Saaq, Xaawo Luula la yidhahdaa, kay Xagar Dheeran kaasoo wacaya.
Xawaluul Xaga Dheere, soo dhowo.
Waa dhow walaalkay, jannada ha kuu dhawaato.
Haye, su-aasha qabta.
Abo, su-aal weyn ma qabiyo, ilmahan iyo afaaraha laga hadlayan baan ka hadli rabaa.
Haye.
Bal kubaddan dadka eed uga eed sheeganayana waan ku jiraay, bal eed iyo eedna dadka nacibna waan ku jiraa. Markaan kari waayna hadda ilmaha la karaynina.
Haye.
Mar walba marka intay iga dhuntaan dugsiga markay ka imaadaan halkaas intay maraan baloonta sii aadayaan, mar walba saas ay yeelayaan. Markii dambe aanba is go-aansaday inta banaanaha lagaaga soo jibin lahay mise qof aanba kanaxayna lugaha ka jiban lahay, baloontii aanba usoo gado saaradeeda intaan gees aan garoon uga dhigaan dhahay inta ku ciyaara sidiina.
Waa garta.
Bal garoonka markaa uga dhigtayna kuwaada keli kuuma joogayaan, marka aad joogto adaaba ilmihii kale iska celin, laakiin markii kale waaba kuwa kale lagugu soo xerayn.
Haye.
Ilmihii hadde wax waa aragtaa sida hadda aad ka sheegayso, wiilkan uu ka dhawaajiwaa ilmaha wax fadagana waa iskaga jiraan, wax fiican waa iskaga jiraan.
Haye.
Maasha Allah, ilmihiina de qeybna waa iska waxbarashadii iskaga gambiyaan oo mar walba saas aan u daba socotido macalinka hataa xeer aan macalimiinta aan telefon intaan kasoo qortay, hebel maanta ma imaado, mashar kama qaatin. Markuu imaadaanba everyday waxaan baaraya macnaha hataa maadooyinka ay soo qaateen. Maryaa kanba maadadana saddex maadaa la qaatay hadii la dhaho kaale adag mad ilmo oo isku galaasaan qabaa.
Haye.
War kan intaasoo maadaa soo qaatay, ada maadadan maxay kaaga maqantaan leh?
Waa gaag.
Bal ilmihii in saas loo daba socdo oon lala saaxibo oo mar walba wax loo sheego oo la waaniyo ma horta ilmihii waa la kari leh.
Waa garta.
Waxaana kaasii dhumanaya oo ilmahaba qadka ka ridaya kuwa hooyadooda iyo aabahoodaba soo deysteen oo kuwa hadda sida Bintacadey ka dhawaajisa camal banaanaha taagtaagan oo waalidiinta dhaliba ka warqabina horta meesha ku jiro.
Waa garta.
De waxaa Soomaali hore u dhahay dibadda meera daawo barada dhuusaa barataa waaye. Haddii ilmahaada ilmaha deriskooda laba banaanaha iskaga yaayaacayaan oo baloontii meliyo kor soo bax meesha maanta baloon aadayna maalin walba horta hooyadaada maxaa banaanka guriga kaaga celcelisaa oo laleeyahay ilmihii baaba lagaa fidnaynaya.
Haye.
Bal hadda wiilkan horta khayr Allaha sii gabaabin badanaa noo keenay, waa nagu wareejiyey ilmaha sidii loo dhaqmi lahay, sidii loo dhaqaalaysan lahay, sidii gabdhaha loo waanisin lahay, kulli horta madaxda waa ugu mahad celinaya.
Waa hagaag.
Marka wuu ku mahadsan yahay mar walba haddii saan dadka loo waayigeliyin ina waxaa umalin doonaa bulsho badan ay toosi doonto.
Haye.
Mada kale hadda sida hadda wiilkan Cusmaan la dhahay wuu ka dhawaaji waaye, tan maada iyo diina meel ay ku fiicanta maba laha, ilmihii waa un laga kari lahay moogi.
Waa garta.
Markaan ka kari waaynin hadda intii meel kale kaaga jabi lahaayeen, waxaan xeer u gaarnay inaan meel aan u hagaajino, bal cidaaradeena iska weyn dhinaca idanka ku ciyaar horta.
Waa hagaag.
Marka wiilkaas walaalkay iyo madaxda kulligiin iidanka dhan waa idin salaamaya iyo dhegeystayaasha dhammaantooda 114 idinku salaamaya.
Aad
Wiilkan waa ku mahadsan yahay sidii noo gabaabiyey.
Aad baa umahadsan tahay Xaawa. Dhegeystaha ugu dambeeyaan kusoo gabanaya. Halo One Africa.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Iska gaabin raadiyaha.
Halo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa Sahaam.
Siyaamar dheb naga soo ceysa.
Haa.
Haye.
Ani maxaan dhihi lahaa?
Haye.
Horta kulaala horta afar cunug aan haystaa.
Haye, iska gaabi raadiyaha.
Afar cunug aan haystaa.
Waa garta.
Maxaa dhihi jiray laba roon baa iskuul ku jira.
Haye.
Laba roon maxaa salaada saa u wada waxaan iskuulkan geeyaa.
Haye.
Macalinkaan farta ka saara.
Waa garta.
6 saac markii la gaarna maxay helay maxaa laga yaabaa inaan ka hortay.
Haye.
Salaada markaan kan lahaa oo ilmo maxaa arku maxaa dhihi jiray waalidkooda iskuul usoo diraayo, markaasay dhexyaa fadhiisanaya.
Haye.
Maanta dhaxaas maxaa igu dhacay cunug baana waraha maxaa u fadhidaa.
Waa garta.
Markaasuu soo booday, wuxuu dhahay ad maxaa kaa quseeya?
Haye, iska gaabi raadiyaha Siam. Haye.
Markaasaan waa maxaa dhahay macalinkaan farta ka saaray.
Waa garta.
Macalinkaan farta ka saaray, maxaa dhahay cunug saasuu leeyahay.
Haye.
Bal ogow bal.
Haye.
Saanta dhashana waran hayse.
Waa garta.
Bas macalinka wuxuu dhahaa baa mahadsantuu dhahe.
Haye.
Ilmihii muxuu dhahay de waalidkuma waalid aaban bay ka cabsanayaan ma hooyo ma ka cabsanayin.
Haye.
Ana hadda waxaan ku talan lahaa.
Haye.
Waalidka hooyada aabban bay ka cabsanayaan ma ogi iyo hooyo ma ka cabsan karaan.
Waa garta.
Aabba hadday gacanta ilmaha qabtaan.
Haye.
Waxaan leeyahay macalinka farta saara.
Waa garta.
Intaasaan ku tusan lahaa.
Aad aad u mahadsan tahay. Sihaam ayaa u dambeysay dhanka wicitaanka tooska. Dabcan aad u mahadsan yihiin. Waan soo gogeyna, waqti wanoo saamixininba barnaamijka. Waagaag.
Sihaam way mahadsan tahay iyo Xawaluul ka horreysay, aad bay u mahadsan yihiin.
Xawaluul ka horreysay. Waagaag.
Waxaan dareensanahay xogaago bahasha kubadda inay xogaa laga eed sheeganayo.
Waa hagaag.
Annaga waxaan ku talinaynaa in ilmaha badqabkooda iyo koritaankooda iyo la daryeelo un.
Waa hagaag.
Intay meel kale kaa aadi lahaayeen wax aan huraynin, wax buu dhaamaay. Inta aan huraynin waxyaalaha muqaadaraadka inta dhaami lahayd in aad ilmahaada ku celceliso un.
Waa garta.
Dad hadda waxaa jira cunugii markii ay banaan ka kari waayaan, guriga inta internet lagu xiray yaa telefoonka loo dhiibi.
Waa hagaag.
Cunugii caawa maanta dhan telefoonkaasi guriga kula jiraa. Adi waxaad leedahay cunugeyga ma wareegaayo, dad ma dhibaayo, gurigu ii joogaa. Telefoon iyo internet baad isku kor saartay, gurigu kula jiraa. Muxuu sameynayaa? Muxuu daawanayaa? Adduunkan eega, waad aragtay xaalka suuyi.
Waa hagaag.
Maxaad u malayn kartaa?
Waa hagaag.
Marka wax buu dhaamaa. Waxaa laga yaabaa ambirtaa aad necab tahay ama kubadda aad necab tahay iyo telefoonkan iyo waxyaalahan qaqaawan iyo waxan uu daawanayo, cunuga haddii akhriskiis iyo waxbarashiisa loo fiiriyo, kee u dhaamaa?
Waa hagaag.
Wax qaqaawan iyo macsiyo uu daawdo Iyo kubadda kee u dhaama?
kubadda.
Bal adi isgarab dhiga.
Kubadda Waa hagaag.
Taa inigaa niiga tegi. Ani idinkama jawaaba, iniga ka jawaaba.
Waa hagaag.
Maxaa yeele cunuga banaankaad ka celisay, wax waad ambirta baa u diiday, telefoon baa u shiday.
telefoon baa Waa hagaag.
YouTube, Facebook buu ku jiraa, TikTok buu ku jiraa.
Waa hagaag.
Balaaya meesha naykin buu daawanaya.
Waa hagaag.
Haddii intaa waxaa ka dambaysa aayarka uu soo ciyaaro, uu soo dhidido, Uu soo qabaysto, asagoo jirkiisa caafimaad qabo iska seexdo, waxaad dhahdeen waa Dhib bay leedahay, waa neceb.
Waa hagaag. Uu qabayso. Waa hagaag. dhib bay leedahay. Marka Labadaas waxaa leedahay midii dooran, midii wanaagsan ha la doorto.
Idinka idin taalaa taas.
Waa hagaag.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa
Waa hagaag. Gunaadadka.
inaad ogaataan cunug walba inuu xaq u leeyahay in la difaaco, waxyaalaha dhibaatada ku laga difaaco, oo ay kamid tahay waxyaalahan social mediaga ee Facebook iyo waxyaalahan xunxuna ilmaha ay daawanayaan.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto.
Waa hagaag.
Wuxuu xaq u leeyahay in la dhegeysto, lala tashado, fikirkiisa la dhegeysto.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag.
Waalid walba iyo qof walba bulshada ka mid ah waajibaad ayaa saaran oo ka saaran ilmaha, mid uu dhalay iyo mid uu dhalinbo.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Waajibaad baa ka saaran.
Waa hagaag.
Ilmaha oo la difaaco waxay dhisaysaa bulsho xoog leh, waxay dhisaysaa bulshada berri oo israacsan oo ayadii ilmaheedaba dhaqankoo wanaagsan oo waddo ku toosan leh.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Cunuga xaqiisa oo la difaacana waa waajibaad qof walba saaran.
Waa hagaag.
Anigu u saaran yahay, adigana Colow buu ku saaran yahay, adigana soo waciisuu ku saaran yahay, kan kaleeta xaafadda jooguu saaran yahay, kii dhaluu saaran yahay, aabbihii, hooyadii, walaalkii, intaba wuu saaran yahay.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Daahir Cabdiwahaab Xasan ayuu ahaa sarkaal saro markaasi ka socday hay'adda TDH, siiba dhanka ilaalinta caruurta. Gudahaan dhegeystayaal, barnaamijkeena maanta arrimaha carruurta inaga hadlayna, halkudhigana waa xuquuqda carruurta waa mas-uuliyadda qof waliba saaran. Sida uu sheegayna dabcan lambarada aad soo wici kartaan ama aad wici kartaan TDH waa lambar bilaash ah oo si toos aad u wici karto, waa 0800720648. Haddaba haddii aad dooneyso in markaasi aad la xiriirto, waxaad tegi kartaa xafiisyada markaasi TDH, hadday noqon lahayd xeryaha Dhadheeb, meelaha carruurta markaasi ku badbaadaan ama waxaa loo yaqaano child friendly spaces. Lambarada wici kartaa, miisaska UNHCR. Waxaad sidoo kale wici kartaa guddiyada markaas iskuullada, macalimiinta, hogaamiyaasha diinta. Dabcan waa meelaha ugu muhiimsan haddii ay jiraan carruur markaasi iyagu la dhibaateynayo, carruur lagu shaqaysanayo, carruur markaasi iyagu waxbarasho la'aan ah. Guud ahaanba goobahaasi ayaad la xiriiri kartaan. Waxaana markaasi dhegeystayaasha iyo guud ahaanba markaasi waalidiintaba aan ku dhiirigelinaya inay markaasi ay iyaguna ciyaaraan doorkooda muhiimka ee ilaalinta carruurta. Daahir, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaashan aad umahadsan. Intaasi ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkan. Kiisi xiga intaynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, waa Daahir iyo Colow oo idin leh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ayaan